Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, xarunta Baraarug Library waxaynu kusoo dhaweyneysaa Baraarug Lecture qeybtiisa sagaalaad oo maantay aan uga hadli doono maxay tahay caqabadaha hortaagan in la helo dowladnimo xasiloon. Waxaa marti inoogu ah muxaadaradan inoo soo jeedin doona Macalin Maxamed Muuse Mataan. Macalinka haddaan wax yar idinka baro, waxa uu digrigiisa koowaad ku qaatay culumta bulshada. Sidoo kale wuxuu digrii kale ka diyaariyey cilmiga loo yaqaano criminology and security studies. Sidoo kale wuxuu masters ka diyaariyey diplomacy and international relations. Ustaad, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa bahda Baraarug Library oo fursad noo siisay inaan ku wadaagno meeshaan afkaaraheena iyo culumteena ku wadaagno, kuna dhiirigelinaysa mar walba dhalinyarada iyo dadku inay wax akhriyaan si ay maskaxdooda ay maarata u kaashadaan, waxna u fahmaan. Qofku markuu wax akhriyo ayuu micnoba wax badan fahmayaa. Akhrinkuna wuxuu kordhiyaa ama akhristu waxay kordhinaysaa qofka intelligencegiisa ama garaadkiisa. Inta haddaan ka gudbo, caawa cawaanka laygu casuumay inaan wax ka iraahdo waxa weeye caqabadaha hortaagan Soomaaliya inay hesho dowlad xasiloon maxay yihiin? Sida aad ogtihiin, runtii Soomaaliya taariikhnimadeeda dowladeedu ma dheera, mid cimri dheerna ma ahayn. Markii dowladdii ay baaba'day ama ay burburtay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay burburtay, waxaa la galay oo dalku uu galay fawdo iyo maaragtay xasilooni la'aan. Kadib waxaa bilaabatay in lasoo dhiso dowladihii kumeel gaarka ahaa, Madaxweyne Cabdiqaasim uu horreeyey. Markii laga soo bilaabo marka xilliyadaas ama kasoo bilaabno taariikh ahaan sanadkii 2000, maanta waxaan taaganahay 2020 iyo 20kii ayaan taaganahay, 21an ayaan usii soconnaa. Almost 20 sano ku dhawaadaan maraynaa oo system faaruq oo uusan jirin, dowladihii kumeel gaarka ahay ay isku bedbedeleen nidaamka, ilaa markii dambeeto laba dowladood oo rasmi oo kumeel gaarka ka gudubtay ay hadda xukunkii ay maaragtay la kala wareegeen. Haddana sidaasay tahay, weli waxaa taagan su-aasha ah: maxay tahay sababta keenaysa in nidaam xasilan la helo? Sababta keenaysa maxay la waayo? Maxay tahay sababta keenaysa? Sida su-aalaha noocaana markii la isweydiiyo, qof walbaa huba meel ayuu ka fekeraa, ayuu meel gaara ayuu fiiriyaa markuu ka jawaabaya su-aasha, isagoo mar walba u xeerinaya dhanka uu takhasuskiisa iyo cilmiga uu bartay ay u badan yihiin, isagoo u xeerinaya. Aniga marka aan si fiican u fiiriyey, runtii aanan isiraac ku sameeyey mushkiladda hortaagan ama caqabadda hortaagan Soomaaliya inay hesho dowlad xasilan oo nidaamka dawliga ah oo la yaqaanay oo ku idil yahay, markaan isirayn ku sameeyey, waxay igula soo aruurtay ama aan ogaaday in hal caqabado weyn ay jirto. Halkaa caqabadna ay tahay in Soomaaliya aysan ka jirin ama aysan soo marin intii ay system dawliya lahayd, ama kumeel gaar ha ahaato ama kuwii xilliga xorriyadda laga soo bilaabo, inaysan jirin waxa la yidhaahdo ku dhaqanka sharciga, waxa la yidhaahdo ama waxa afqalaad lagu yidhahdo rule of law. Rule of law iyo sharciga iyo ku dhaqanka sharciga waa kala duwan yihiin. Dadka qaranka Soomaaliyeed muddo dheer wuxuu lahaa sharciyo kala duwan oo laga soo bilaabo, xataa shuruucda qaarkood waxay ku qoran yihiin af Talyaaniga ku qoran yihiin, oo xitaa way ka horreeyeen luuqadda Soomaaliga qorninkeeda, way ka horreeyeen. Shuruucdii way taallaa. Marka markii la fiiriyo nuuc kasta maanta nudqo ama qaab aysan arrin aysan ka qornayn sharci uusan ka qornayn loo raad raacahay way yarta. Sidaasay tahay, maadaama shuruucdii ay taallo oo ay buuxdo oo sharciyada iyagoo nambara leh ay dhooban yihiin oy jiraan, halka caqabadoo muuqataa waxay tahay sharciyadaas laguma dhaqmo. Sharciyadaas waxa weeye sharciyo qoran oo buugaa ku qoran, meelna yaallo wey. Marka aniga waxaan u arkaa caqabadda Soomaaliya hortaagan markii laga hadlaayo inay hesho Soomaaliya dowlad xasiloon ama stable government waxa la yidhaahdo, waxa weeye ku dhaqan la'aan sharciga aan lagu dhaqmaynin, ama waxa la yidhaahdo lack of rule of law. Ku dhaqan la'aanta sharciga ama waxa la yidhahdo ku dhaqanka sharciga markaan qayaxayno, waxaan ula jeedaa oo aan usoo qaatay muxaadaradaydan Ku dhaqan sharci waxaan ka wadaa in wax kasta oo la qabanayo marka laga hadlayo systemka dawliga gudihiisa lagu dabaqo loona fiiriyo sharcigu waxa uu ka qabo, iyadoo markaa loo kaashanayo qodobada quseeya arrintaas loo kaashanayo, kaashigaas loo kaashanayana uu ka bannaan yahay ama saafi uu ka yahay fasir dan gaara laga leeyahay uu ka bannaan yahay. Marka waxaan u qaadanaynaa hadda muxaadaradeennan waxaa la yidhaha ku dhaqanka sharcigu inuu yahay in wax kasta oo la qabanayo loo fiiriyo sharciga dalka u yaalla, iyadoo markaa lagu salaynayo qodobada quseeya oo lagana ilaalinayo weliba fasir qof gaarahi oo danka leeyahay ama dan gaara uu ku doonayo inuu ku goosto. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaha haddii ay dhacdo, ay jirto ku dhaqan la'aan sharci ay jirto oo sharcigii in lagu dhaqmo la diido, sharci ku dhaqan la'aantaasi waxay saameynaysaa lix meelood oo waaweyn ayay saameynaysaa, ama lix qaybood oo waaweyn oo muhiim u ah nolosha dalka ayay taabanaysaa. Lixdaas qaybood hadda marka aad fiiriso maanta, lixda qayboodba way ka muuqataa ku dhaqan la'aanta sharcigu dhibaatada ay keenayso. Tusaale ahaan, waxaa la yidhahdaa sharciga haddaan lagu dhaqmin, ku dhaqan la'aanta sharcigu waxay taabanaysaa qaybaha arrimaha bulshada oo social dimensionka qaybta ah oo bulshada way taabanaysaa. Waxay taabanaysaa qaybaha dhaqaalaha ama economic dimensionka waxaan dhahno. Waxay taabanaysaa qaybaha bey'ada ama environmental dimensionka waxaan idhaahno. Waxay taabanaysaa qaybaha siyaasadda oo ah political dimensionka. Waxay taabanaysaa qaybaha amniga oo ah security dimensions. Waxay taabanaysaa qaybaha farsamada dawliga ama farsamada ay taabanaysaa oo ah technical dimensionska. Marka aan lixdaa qodob ee aan sheegay ee sharci ku dhaqan la'aanta sharcigu ay maaragtay saameyn ku yeelanayso aan maaragtay mid mid u fiiriyo, waxaan ku hormaraynaa number 1, social dimensionka ama qaybta arrimaha qaybta bulshada. Qaybta bulshada markii sharciga lagu dhaqmi waayo, waxaa dhacda in bulshadii meel ku wada nooleed oo ka lunta ama laga waayo waxa la yidhaahdo dareen bulsho. Dareen bulsho afka qalaad waxaan ku dhahnaa community sense, oo ah bulsho meel ku wada nool oo wuxuu wax wixii dhibaya ay wada dhibayaan, wixii dhibaato ah oo ka dhex dhashana daawadooda wada doonaya ayaa la yidhaahdaa bulsho, dareen bulsho la yidhaahdaa. Dareenka bulshada marka wuxuu ku yimaadaa waxa weeye, qof bulshada kamid ah haddii cadaalad darro ama dhibaato lagula kaco, bulshada inteeda kale ayaa u qumta qofka inay garab ku siiso, sababtoo ah mushkiladda maanta qofkaas haysata haddaad ku fiirsato, berri adigay ku qabsanaysaa. Hadday dhacdo marka bulshadii inay isku fiirsato, maalin walba qofba qof ku fiirsado dhibaatada haysata, meesha waxaa ka jira waxa weeye ku dhaqan la'aantii sharciga ayaa waxay taabanaysaa bulshadii taabanaysaa. Qaybaha ugu waaweyn ee bulshada ay ka taabanayso waxaa ka mid a, tusaale ahaan, dhanka waxbarashada oo kaleeto way ka taabanaysaa, oo waxbarashadii waxay noqonaysaa waxbarasho ku dhisan rabitaan shakhsiyaad gaara ku dhisan. Sidoo kaleeto adeegaadka caafimaadka oo kaleetay taabanaysaa. Waxay taabanaysaa oo bulshadii dhexdeedii cadaaladii, oo ah bulshadii dhexdeedii marka laga hadlayo cadaalad falka iyo kala celinta dadka maaragtay ayay taabanaysaa. Waxyaabaha ay taabanaysa waxaa kamid ah layidhaha, tusaale ahaan, bulshada dhexdeeda oo aan maanta si tusaalaha waaqiciya aan usoo qaadanayno, bulshada dhexdeeda waxaa ku dhintaa la yidhaha sharciga haddaan la ixtiraamin ama sharciga aan lagu dhaqmin, waxaa bulshada dhexdeeda ku dhinta wixii la wada ilaalin jiray ayaa dhinta. Tusaale ahaan, waxaa meesha ka soo baxa bulsho aan ixtiraamaynin oday dhaqameedka ama dadka waayeelka ah oo dhaqameedka aan ixtiraamaynin, bulsho aan ixtiraamaynin waalidiinta, bulsho aan ixtiraamaynin culummada iyo inta caqliga saaxiibka u ah. Oo hadda maanta markaad fiiriso Soomaaliya, waxaad aragtaa marka aad si fiican u wadaa u fiiriso meelaha social mediaha ee bulshadu aragtideeda kusoo bandhigto, hal nabadoon ama hal maaragta waxa ay sheeg shakhsi ama hal oday oo dhaqameed oo warka uu yidhaahdo lagu wada kalsoon yahay, raallina laga wada yahay ma jirto. Qoladii hadday ku kalsoonaato oday dhaqameedka warkiisa, qolo kalea ridinaysa, culummadii sidaas oo kaleeto. Marka waxaa dhacday bulshada dhexdeeda waxaa ka muuqata inay kala furfuratay oo qolo walba ay leedahay shiiqooda gaarka iyo macallinkooda gaarka iyo professorkooda gaarka iyo dhakhtarkooda gaarka ay leedahay, oo wax lagu wada idil yahay oo raalli laisaga yahay uusa jirin. Waxaan idhahnaa marka qaybtaas waxay ahayd qaybta sharciga markii laga tago ay maaragtay ka taabanaysa bulshada. Qaybta labaad aan gudbayna waxa weeye economic dimensionka, oo ah qaybta dhaqaalaha ama tacabka nolosha markii laga hadlaayo. Qaybta dhaqaaluhu markii laga hadlaayo, haddaan sharciga lagu dhaqmin, qaybta dhaqaalaha sharciga wuxuu u taabanaya waxa weeye waxaa dalka ka dhalanaya ama dalka ka dhashay dhaqaalo aan control ku dhisnayn, oo dad ayaa intii fowdada iyo mushkiladda iyo sharci la'aantu ay jirtay tabcaday hanti fara badan.
Hantidaasoo markay tabcanayeen aan wax canshuuraada iyo wax la socosho, tayo iyo control dowladeed midna aan ku imaanin. Marka si fudud ayaa dadka qaarkood hanti ku yeesheen. Dadkaas marka berri way ku adkaanaysaa in system dawliya ay adeecaan oo ay ogolaadaan, systemkaasoo canshuuraadna ka qaada, maaragtay, sharciyo iyo xadidaado iyo nasaara maaragtay. Hadda maanta magaalada markaad fiiriso, ganacsiga gaarka loo leeyahay ama kambaniyaasha gaarka loo leeyahay, dadka howlwadeennada ah oo ka shaqeeya wax xuquuqiyaad gaara oo ay leeyihiin ma jirto. Marka taas waxa weeye waxa soo saarta dowladda oo sharciga kala dhowra dadkii, oo hay'adda ay u shaqaynayo qofka ama shirkadda u shaqaynayo iyo qofka shaqaalaha xaquuqda ka dhexeeda iyo siday u macaamilayaan dowladda jaangoys. Marka waxaa dalka ka dhalanaya ama ka dhashay shirkado aan wax sharciya oo ka celiya shaqaalaha u shaqeeya ama bulshada ay ku dhex ganacsadaan aysan jirin, ee shakhsiga shirkadda iska lehi sida danta asaga u arko ay u dhammaato, arrinta ay u dhammaato ayaa dhashay. Sidoo kale waxaa dhashay in dana gaar ah lagu maaragta loo isticmaalo dhaqaalihii dalka laga abuuray, in dana gaara ama shirkada ha u isticmaaleen ama shakhsiyad ha u isticmaaleen, ay dana gaara u isticmaalaan iyagu leeyihiin, oo garta iyo arrimaha socdaahi ay u dhammaadaan iyagu meeshay doonayaan, iyagoo adeegsanaya dhaqaalihii xoogga badnaa oo ay tabceen. Sidoo kaleeto waxaa kamid a waxyaabaha la taabanayo in si dhaqaaluhu wuxuu taabanaya waxa weeye in si dadban oo qarsoon ay maaragta dadka dhaqaalaha leh systemka dawliga ay gacanta kula jiraan. Oo hadda markaad si fiican ugu dhaba gasho dalka waxa ka socda iyo dhibaatooyinka ka jira, markaad si fiican u fiiriso, dadka hantida haysta oo dhaqaalaha haysta qayb muhiimay ku leeyihiin hore u socod la'aanta marka laga hadlayo systemka dawliga. Sababtuna waxay tahay in aad arkayso marmarka qaarkood inay dhaqaale xoog badan ku bixinayaan meel aan dadka wax dheefu kasoo gelaynin ama dowladnimo aan u adeegaynin, inay dhaqaale xoog la ku bixiyaan, oo taasoo ay keenaysa waxa weeye in qolyihii qolyo aan maaragtay dadka u adeegaynin ama dana guud aan u adeegaynin ay si gaara faa'iido ugu qabaan. Dhaqaale ahaanta marka markii la fiiriyo, waxaa dhalanaya boqortooyooyin dhaqaale haysta oo dhanka ganacsiga iyo ku dhisan, oo xitaa marmarka qaarkood ay adag tahay qof hadduu maago inuu dalka suuqa soo galo oo wax ka oo maaragtay ganacsi cusub kusoo biiro, in xitaa loo heshii karo oo meesha laga saari karo iyadoo maaragtay dagaal hoose oo lagu qaadayo. Sidoo kaleeto qaybta saddexaad aan ku fiirinayna ka fiirinayna waxa weeye ku dhaqan la'aanta sharcigu waxay saameynaysaa bey'ada ama qaybaha bey'ada, oo waxaan ka wadnaa dhulkii lagu noolaa iyo deegaankii lagu noolaa cid u turaysaa ma jirto, cid si gaara u ilaalinaysaana ma jirto. Tusaale markaan soo qaadano, dalku wuxuu noqonayaa meel lagu soo tuuro ama lagu soo daadiyo wasaqaha caalamka laga soo aruuriyo, oo hadda waad ogtihiin dalka Soomaaliya meelaha ugu badan ee kiimikada iyo wasaqda shirkadaha iyo kambaniyaashu iska soo fogeeyaan lagu shubo badaha iyo bey'ooyinka ayay kamid yihiin. Sidoo kale markaad aragto waxaa dalka ka jira oo aad uga jira dhanka bey'ada, markaad fiirisid isqabqabsasho la isku qabsanayo dhulkii, sababtoo ah waxaan jirin wax sharciya oo kala celiya dadkii ama ixtiraam sharciga lagu maaragtay la ixtiraamayo oo dhulkii iyo deegaankii iyo dadka. Sidoo kale waxaa jira la yidhaha marka aad fiirisid dhulka, dadka qaarkood ayaa waxay u isticmaalaan inay ka soo saaraan, inay u isticmaalaan business ama ganacsi oo kale inay u isticmaalaan. Oo maanta markaad arkaysaa Muqdisho, booska magaalada Muqdisho ku yaala wuxuu ka qaalisan yahay booska Washington DC ku yaala, wuu ka qaalisan yahay marka aad fiiriso. Oo waxaad arkaysaa waxa weeye dhulkii caadiga ah oo dadku inay ku noolaadaan la rabay inuu qaab ganacsiya u samaysan yahay. Sidoo kalena waxaad aragtaa maanta magaalada Muqdisho, tusaale in kugu filan iyo Muqdisho waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa dadka ugu badana ku nool Soomaaliya. Marka Muqdisho kale markaad tusaale usoo qaato, waxaad arkaysaa waxa weeye muran fara badan oo laysku haysto dhul, oo xitaa la gaaraya marmarka qaarkood in qof caadiya oo dhul isaga iskale in loo isticmaalo hanti fara badan, iyadoo markaa loo isticmaalayo hay'adihii dawliga ahay iyo laga soo marayo dhinacooda, ee qofkii dhulkiisii inta laga qaato dana gaara loo isticmaalayo, qofkii oo maaragtay cadaalad waayena uu duurka marayo. Qaybta afraad ee aan xoogga saaraynaa waxa weeye sharciga haddii lagu dhaqmi waayo, dhibaatada ugu weyn ama caqabadda ugu weyn oo ka timaado waa political dimensionka ama qaybta siyaasadeed weyn. Qaybta siyaasadeed tusaale ahaan marka aad aragto, haddii siyaasaddu sideedaba systemka dawliga sidaad ogtihiin wuxuu ku dhisan yahay sharcigu ku dhisan yahay. Shuruucda systemyada dawliga lagu dhisay adduunka oo dhanna waxa ugu weyn dastuurka ugu weyn dadku ay ku heshiiyaan. Dastuurkaasa marka wuxuu yahay saldhig u ah shuruucda kaleeto oo dhan ee imaanaysa dalka laga samaynaya, isagaa saldhig u ah. Marka siyaasad aan ku dhisnayn sharci ayaa abuurmaysa haddii laga tago ku dhaqankii sharciga. Oo siyaasad aan sharci ku dhisnayn maxay tahay waxyaabahay dhalayso? Waxay dhalaysaa tusaale ahaan waxa la yidhahdo human rights violation. Number one, waxaa laga bilaabaa systemkii dawliga ayaa waxaa lagu jebinayaa Ama lagu baabi'inayaa xaquuqdii asaasiga ahayd ee dadku lahaayeen ee la rabay in la ixtiraamo, dowladduna ay u dhisneed inay dhowrto, ayaa xadgudub lagu samaynaya ama abuse lagu samaynaya. Sidoo kale waxaa ka mid a awooddii dowladeed ayaa waxaa lagu sameeyaa in maaragtay ishaag wax lagu dhibaateeyo, ama waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhahdo power abuse, oo awooddii dowliga ahayd ayaa waxaa loo adeegsanaa dana gaara in lagu gaaro ayaa loo adeegsanaya. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a waxyaabaha ay dhasho siyaasadda aan sharciga ku dhisnayn ay dhasho, waxaa ka mid a in danaha gaarka ah laga hormariyo danta qaran laga hormariyo, oo shaksi kasta oo mas-uuliyad hayaahi waxa kow madaxiisa ku weyn ama maskaxdiisa ku weyn uu ka fekeraa ay noqoto dantiisa gaarka ah, ee dan qaran iyo wax dadka dan u ah midna uusan ka fekerayn. Taas marka meesha waxay ka saaraysaa in systemka dawliga uu asagu leeyahay mas-uulan ka ah ama waxbaan ka qabanayaa ama waxbaan maaragtay aan ku bedela uu leeyahay uusan markiisii horeba ahayn system dawliga oo dan guud ka fekera, ee uu noqonayo system siyaasadeed ee isaga dantiisa un u adeega, noocuu rababa ha u dhigo ama dadkuu rababa ha isticmaalo. Waxyaabaha waxaa ka mid a siyaasadda aan sharciga ku dhisnayn lagu arko waxaa ka mid ah la yidhahdaa in xukunkii, tusaale ahaan, in qofku taliyo ee hay'ado aysan talin. Macnaha systemka dawliga caafimaad qaba waxa lagu yaqaanaa waxyaabaha la dhiso oo la xoojiyo oo la ilaaliyo waa hay'adaha ama waxa la yidhaha institutionska, hay'adaha dawliga ayaa la ilaaliyaa. Meesha marka haddii siyaasaddu aysan sharci ku dhisnayn, waxyaabaha la arko waxaa ka mid a in shakhsiga la ilaaliyo oo la ammaano oo la yidhahdo isagaa geesiya oo isagaa wax qabta oo isaga maaragta dadka horumar gaarsiinaya la yidhaahdo. Meeshii dadku la rabay inay kalsooni ku qabaan hay'adaha dawliga iyo hay'adnimada ay kalsooni ku qabaanna, in ay laga kor mariyo in shakhsiga la ammaano oo shakhsiga kalsooni lagu qabo. Sideedana system dawliga shakhsi waxba kama galo. Systemka dawliga waa hay'ado dhisan, hay'adahaasoo sida tusaale ahaan baarlamaanka, waaxda fulinta, waaxda sharci dejinta, waaxda cadaaladda iyo waxyaabaha la halka maaloo kaleeto. Marka meeshii la ammaani lahaa shakhsiga waaxda hogaamiya, waxaa ka habboon in waaxda la xoojiyo oo la dhiso, maxaa yeelay shakhsigu waa dhimana ama waqtigiisaa dhammaana, wuu ka tega, waaxdu way haraysaa, waxa adeegayana waa iyada. Marka waxyaabaha la arko waxaa kamid ah la yidhahdaa oo siyaasadda aan ku dhisnayn sharciga lagu arko waxaa kamid ah la yidhahdaa dulqaad xumo uusan qofka markaa talahaya u dulqaada karin dadka ka afaaraha duwan ama dadka ka ra'yiga duwan ama dadka mucaarada aragtiyaashiisa. Oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa qofku hadduu uusan sharci ixtiraamaynin ama uusan ku dhaqmaynin, ciddii fikirkiisa fikir ka duwan la timaada in marmarka qaarkood oo u arko inay tahay cadow. Hadda anagu waxaanba isticmaalnaa oo dalka muddo dheer ka soo jiray shakhsiga afkaarta dadka talada haya afkaartooda afkaar ka duwan qaba in magacyo fara badan loo bixiyo, oo ay kamid tahay qaran dumis, oo ay kamid tahay shisheeye kalkaal, oo ay kamid tahay mucaarad, oo ay kamid tahay magacyo fara badan oo dhowr mar soo jiri jira, mahabar heblow, magacyo fara badan oo muddo dheer la isticmaalayo. Taas macnaheedu waxa waaye haddii dadku ay hal fikir wada yeelan lahaayeen ama hal fikrad ay isku wada raaci lahaayeen, wax hagaagaamaba jireenba. Ummadda inay kala ra'yi duwnaadaan waxaa ku jirta nolosha qaybaheeda kala duwan ayaa ku jirta, maxaa yeelay dadku waa kala caqli badan yihiin, waa kala aragti dheer yihiin. Siday u kala aragti iyo cilmi badan yihiin ayayna u kala afkaara fog yihiin. Sidaas daraaddeeda waxaa la arkaa qofku inuusan u dul qaadan karin fikirka uu qaba maahane fikir kasoo horjeeda uusan u dul qaadan karin. Waxyaabaha la arko waxaa kamid ah la yidhaha marka laga hadlaayo siyaasadda aan sharciga ku dhisnayn in qofka meelaha qaarkood uu isku dayo in uu wax dilo si wax u maamulo. Tusaale ahaan in hadday suuragal noqoto qolyihii mucaaradayo isaga fikirkiisa ka hor imaanayay, haddii uu u adkaysa waayo oo tusaale ahaan xitaa erayada uu isticmaala ay ku istaagi waayaan, in marmarka qaarkood tilaabo laga qaado oo la dilo, sida inta badan lagu yaqaano kaliga taliyayaasha oo ah dadka inta badan sharciga ka fogaada ee cid allaale ciddii fikirkooda kasoo horjeesata dila, dalkana ku maamula cabsi iyo argagaxgelin ku maamula. Haddii marka siyaasadda ay noqoto siyaasad aan sharci ku dhisnayn, waxay noqonaysaa siyaasad ku dhisan rabitaan qofeed ku dhisan. Hadda dadkana waa la ogyahay, way muuqataa in rabitaan qofeed aan mar walba uusan ka turjumaynin rabitaan qaran uusan ka turjumaynin. Qaybta shanaad oo aan xoogga saarayna oo kaleeto waxa weeye oo sharci ku dhaqan la'aantu ay taabato waa security dimension, oo ah qaybta amniga oo aan kasoo qaadanayna physical security wax la yidhaahdo amniga muuqda. Tusaale ahaan waxaa kamid ah la yidhahdaa qaybaha amni saamaynta ay ku yeelata sharci ku dhaqan la'aantu waxaa kamid ah in hay'adihii amniga ama hay'adihii ammaanka loo isticmaalo dana gaar. Oo marmarka qaar markaad fiirido aad istiraahdo ciidamada guud ee ammaanka loogu talagalay ama ciidamada qaran ee dalka ka jira waa ciidamo qof gaara u shaqeeya oo qof gaara aragtidiisa ku shaqeeya, meeshay ahaa lahaayeen dad hay-ado ku shaqeeya sharciga rabitaankiisa iyo fulinta iyo fogeynta sharciga.
Sidaas daraaddeeda ciidamadii ayaa waxaa loo isticmaalaa dana gaara. Waxyaabaha kaleeto lagu arko waxaa kamid ah la yidhahdaa saamaynta amni. Waxaa kamid ah la yidhahdaa mar walba inay jirto ama aan ku aragnaba hadda Soomaaliya aan ku aragno, waxaa kamid ah in talisyada ciidamadu uusan ahayn mid xasiloon oo wax dhisi kara uusan ahayn, oo laga yaabo in dowladda cimrigeedu uu yahay 4ta sano uu yahay in ay soo marto sideed taliye oo kala duwan ay soo marto, oo sanad kasta ama 8 bilood oo kasta taliye cusub la keeno meeshii. Haddii taliyaashii marka meesha la bedbedelayo oo taliyaashu 6 6 bilood, 9 9 bilood, 7 7 bilood loo bedelo, ciidanka taliskiisii ayaan fariisanaynin. Taliska hadduusan fariisanina, ciidan lagu kalsoonaa karo oo ka turjumaya rabitaanka dowladnimo iyo ilaalinta sharciga ka turjumaya lama helayo. Maxaa yeelay isbedbedelka faraha badan wuxuu keenaa in shakhsiga talada markaa ciidanka taliyaha ka ahi ou mar walba ka cabsado ciddii isaga xilka u dhiibtay, sida cidda xilka u dhiibtay ay raalliga ka tahana uu dhaqmo. Meeshaa marka waxaa ka baxaya ciidankii inay noqdaan ciidan qaran oo amniga ka shaqeeya ee waxay noqonayaan ciidan qofeed ay noqonayaan. Waxyaabaha kaloo lagu arko waxaa kamid ah la yidhahdaa in maaragtay sheeg iska hor imaadyo naftirkooda ciidanka uu ka dhaco. Hadda caadigay ka tahay Soomaaliya oo Muqdisho aan ku nool nahay, inta badan waxaad aragtaa ciidamo lagu leeyahay ciidamo dowladda ka wada tirsan oo isla isdagaalaya, waa isxabadaynaya oo noocyaadka kala duwana. Hal meel ay u wada shaqaynayaan ama hal ujeeday leeyihiin oo ah systemka dowliga inay u shaqeeyaan oo amniga ay sugaan. Haddana amnigii ay sugaayeen naftirkiisii ayay ayagu iskula dhacaan, ayagaana dagaal sameeyo oo isku dagaala. Meeshii marka la rabay inay amniga sugaan, ayagaa waxayba ka shaqeeyaanba amni darro. Taas marka waxay keenaysaa waxa waaye isku dhacyada ciidamadu qayb muhiima waxaa ka qaadanaya waxa waaye ku dhaqan la'aanta sharciga ciidamada iyo amniga lagu maamulayo. Sidoo kaleeto waxaa kamid aha la yidhahdaa musuq maasuqa inta badan, ama in saraakiisha iyo dadka ammaanka ka shaqeeya ay xoogga saaraan inay musuq maasuq danahooda ku gaaraan, oo marmarka qaarkood aad aragto shaqsi askari ahaa oo qof shacaba ama qof rayida dembi ka galay ama dulmi ka galay, oo xitaa caddaymaha hor yaalla ay badan yihiin, in aan cadaaladda la waafaji karin amaba uusan qofkii rayidka ay ka dacwo karin. Marka askariga qoriga loo dhiibay, qoriga garabkiisa ku jira, sida asaga uu isticmaalo, sida asaga uu rabo inuu u isticmaalo unbaa go'aankeedu uu ku xiran yahay. Isagu sida uu isticmaalo unbay noqonaysaa. Taas macnaheedu marka waxa weeye in askarta la rabo ama hay'adaha amniga ee la rabo inay sugaan ammaanku aysan sharci waxba ku sugaynin oo ay noqonayaan kuwo ku sugaya rabitaankooday ayaga siday la tahay. Dee rabitaan qofeed iyo siday adiga kula tahay qof kaleetay la xun tahay. Taasna marka waxay keenaysaa isku maaragta kalsooni xumo iyo isku dhac, maaragta iska hor imaasho fara badan ay keenaysaa. Siyaabaha kale waxay keenaysaa oo kamid a amniga marka laga hadlaayo in dad aan aqoon iyo khibrad midna u lahayn inay wax hogaamiyaan ay marmarka qaarkood ciidanku ay gacanta u galaan, taasuna ay keento in ciidankii naftirkiisana isku qarrimo, ciidankii iyo bulshadiina isku qarrimaan. Maantana dunida casriga waxaa la maraa in sida keliya ee ciidamada ama hay'adaha amnigu ay amniga ku sugi karaan ay tahay inay xiriir dhow oo jilicsan oo furfuran ay la yeeshaan dadka shacabka ee dowladnimada milkiyaddeeda iskale. Qaybta ugu dambeeydan xoogga saarayna waxa weeye qaybta farsamada, sida sharci ku dhaqan la'aantu ay u saamayso technical, waxa la yidhaha technical dimension oo ah farsamada. Tusaale ahaan farsamada waxaan kasoo qaadanaynaa qofkii markii la yidhahdo xilaa loo dhiibo ama qofka markii xil loo dhiibo, waxyaabaha koowaad oo la arko waxaa kamid ah la yidhahdaa in qofkii xilka la magacaabayo qofka loo dhiibay inuusan ahayn qof ku habboon xilka, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo wrong person to the right position. Booskii habboonaa ee tusaale ahaan qofka la rabay inuu xilka ka qabto, ama wasiir ama madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan ama xildhibaan, shakhsiga xilka qabanaya booska uu qabanayo shakhsi aan u qalmin oo aan ku habboonayn inuu yahay ayaa inta badan muuqata. Taasu marka waxay keentaa shakhsiga maadaama uusan positionka ku habboonayn, khibradna u lahayn, aqoonna u lahayn, inuu caajisiyo ama uu hor fadhiisto ama dusha uga fadhiisto shaqadii kala soco laheed iyo howlihii la qaba lahaa inuu dusha uga fadhiisto, taasuna ay keento cuuryaamin aan hore u soconayn. Waxaa kamid ah la yidhahdaa waxyaabaha farsamo ee la arko ama inta badan hadda dalkeenaba lagu arko, waxaa kamid ah la yidhahdaa in qof aan aqoon iyo cilmi midna lahayn loo magacaabo inuu hogaamiyo dad cilmi leh, ama tusaale ahaan qof aan waxba baranin oo cilmi iyo aqoon wax ku maamulo ama hay'adda loo dhiibay oo ku hogaamiye aan lahayn in loo dhiibo hay'ad ay joogaan ama ay ka shaqaynayaan dad aqoon leh oo cilmi leh oo maaragtay yaqaana shaqadan sida loo qaba lahay, in asagii hogaamiye looga dhigo. Marka wuxuu sameeyaa qofkaasi, maadaama waxa la qabaa uusan aqoon u lahayn, wuxuu madaxa uga fadhiistaa oo uu shaqada ku cariiriyaa oo shaqada uu ka ceyriyaa ama caqabad oo u arkaa shakhsiga aqoonta leh ee yidhaahda War, waxaanu sidaan waa qaldan tahay, hala joojiyo, ama sidaan waxa lama yeela, sidaana la yeelaadaa, inuu u arko cadow ama dhibaato u arko, shaqada uu ka ceyriyey, isqabqabsiga iyo xinka shaqada la isku ximaayana ay badato oo qof walbaaba qofka kaleeto uu kala dhuunto. Hadhowtiin meesha waxaa ka dhalanaysa in shaqadii la qabanayay aan guulihii laga rabay iyo danihii laga lahaa la gaaray. Waxaa ka mid ah, la yidhahdaa, waxyaabaha lagu arkay farsamo in shaksi go'aankiisu uu yahay midka ka sarreeya hay'adda go'aankeeda. Oo marmarka qaar waxaan aragtaan ood magaalada haddaad si fiican ugu dhaba gashaan aad arkaysaa wasaarad ama hay'ad ka kooban, qaybo badan ka kooban, oo la rabay in ay soo saarto go'aan hay'adeed ay soo saarta la rabay, in go'aan qofeed uu ka soo baxo, oo qof keligiisu intuu meel fadhiisto oo isagu go'aan iska gaaro, kadibna uu saxaafadda la wadaago, kadibna dadkii go'aanka la lahaa ay ku arkaan saxaafadda waraaqa yaacaya ama maaragtay dhex ordaya oo la leeyahay waxay ka yimaadeen wasaarad heblaayo ama waxay ka yimaadeen hay'ad heblaayo. Markii la fiiriyo marka waxa waaye qofka go'aankiisa ayaa ka xoog badan hay'adda go'aankeeda. Meeshii la rabay in hay'adda go'aankeeda uu noqdo waxa rasmiga ah, qofka go'aankiisana uu noqdo mid asaga noloshiisa gaar u ah inuu noqdo. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah, la yidhahda, waxyaabaha la arko in danta shakhsiga ee qofka uu leeyahay markii laga hadlaayo ay lagu dhex lifaaqo fulinta sharciga. Tusaale waxaa kamid ah in badan meelaha waxaad ku aragtaa shaksi laga yaabo inuu ka turjumayo inuu hay'ado dawliga u shaqeeyo ama shaqo uu qabanayo. Shaksigaas marka wuxuu samaynayaa shaqada uu qabanayo wuxuu u qabanaa sida asaga danta ugu jirto, sida isaga danta ugu jirto ayuu u qabanayaa. Tusaale ahaan, haddii ay tahay in maaragtay isheeg maaragtay la yidhaahdo amniga sug la yidhaahdo, amniga asaga wuxuu sugaa sidii asaga la tahay. Haddii la yidhaahdo dadka wax u qaybi oo mucaawanadan qaybi, wuxuu asagu qaybinaya inta asaga ay la tahay oo dan ugu jirto. Haddii la yidhaahdo sheeg ummaddan u garsoor haddii la yidhahdo ama u garsoor, u xaqsoor haddii la yidhaahdo, wuxuu samaynaya waxa weeye xaqsoorka sida asaga danta ugu jirto ayuu wuxuu xaqsooraa. Taas marka waxay keenaysaa waxa weeye in shakhsi sharcigii caadiga ahaa qofka uu isticmaalo dan gaara uu isticmaalo. Waxyaabaha markii laga hadlaayo sharci ku dhaqan la'aanta, ilaa hadda waxaan faallaynayna waxay ahayd in mushkiladda Soomaaliya haysataa ay tahay ixtiraam la'aan iyo ku dhaqan la'aan sharciga, ama waxa la yidhahdo rule of law la yidhahdo aysan ka jirin Soomaaliya. Haddii aysan jirin rule of lawna, meelaha ay taabanaya waxaa kamid ahaa niri qaybaha siyaasadda, arrimaha bulshada, amniga, bay'ada, farsamada iyo waxyaabaha laalka maala ama technicalka ayay taabanaysaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah sharcigu ummadda. Markii laga hadlayo sharciga, sharcigu ummadda wuxuu u kala saaraa qof dembi dadka ka galay ama dalka ka galay ee dembiile uu u yaqaano ama criminal la yidhaahdo, iyo shaksi law abiding citizen ah, shaksi sharciga u hoggaansama oo aan sharciga dembi ka gelin oo ixtiraama. Dadka labadaas qayb ay u kala baxaan. Hadda Soomaaliya si fiican markaa u fiiriso dadka, anigu shakhsiyaad gaara ma taabanayo, laakiin marka aad fiiriso ugu badnaan hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah, markaad fiiriso dadka hogaamiya ama dadka firfircoon ee ka muuqdaahi, waxaa laga yaabaa intooda badan in dagaaladii sokeeye iyo caqabadihii dalkan ka dhacay ay qayb ka ahaayeen ama lug ay ku lahaayeen oo ay ka qayb galeen oo dad la yaqaanay ay ahaayeen. Taas iyadoo la ogaa oo dadkii ay ka warqabeen inay mushkiladihii qayb ka ahaayeen, maantana ay leeyihiin annagaa systemkii maamulayna, ama shirkadaha gaarka ha ahaato ama shirkadaha hay'adaha dawliga ha ahaato, innagaa maamulayna oo dadka xaqa u soorayna. Taas waxay keenaysaa waxa weeye in lagu yidhaahdo shaqsigii la rabay in shaqsigii sharcigu u yaqaanay criminal oo la rabay in cinqaab iyo lala aado, abaalmarinta dembigiisii lala aado la rabay, in looga dhigay weli ama looga dhigay mas'uul looga dhigayo kii sharciga ixtiraamaya oo law abiding citizenka ah looga dhigayo. Taas marka waxay keenaysaa in wax kasta ee shakhsigaas hoggaankaahi ee la rabay in la abaalmariyo, laga abaalmariyo dhibaatada uu sameeyey, laga abaalmariyo, wax kasta oo la rabay oo tillaabaa in laga qaado in ay noqdaan wax saxa oo laga doodi karo. Maanta magaalada waxaa caan ka ah, tusaale ahaan, haddii dowladoo kaleeto hadda maanta oo kale ay bilowdo in dadka dembiyada gala sharciga inta la fuliyo, qofkii dembiga gala qodobka uu jebiyey inta loo soo tiiriyo, loo akhriyo, laguna xukumo, dad waxaad arkaysaa doodaya ku dhahaya dadku dembiga waa geli jireen, muddo dheera wax lasoo lunsanayo, muddo dheera lacaga la qaadanaya, muddo dheera wax la halaysanayay, maanta maxaa keenay in ninkan reer hebel lagu bilaabo in cadaaladda lagu fuliyo? Dan gaaraha ka socoto. Ujeeddada marka maxay tahay? Waa shakhsigan wuxuu ugu kaalmaynaya waxa weeye falkii sharci la'aanta ahaa ee uu ku dhaqmayay ayuu garab ku siinaya. Taas waxay keenaysaa marka in ixtiraamka sharciga iyo jiritaanka uu meesha ka baxo, ummadduna ay noqoto ummad iska dabayaaca ay noqoto. Maadaama waqtigii la gaaray, intaasaan qaybtaas uga baxa. Waxyaabaha aan xoogga saarayno waxaa kamid a Haddaan sheegnay in Soomaaliya mushkiladeedu ay caqabadda haysata ee ka hortaagan dowlad xasilan in la helo ay tahay ku dhaqan la'aan sharci ay tahay, adduunka ma ka jirtaa dowlad dhisan oo horumar gaartay oo horumar ku gaartay sharci la'aan? Ma jirtaa? Markii taariikhda la fiiriyo, taariikhda haddaad baarto, ma jirto. Adduunka maanta aan joogno casriga ahi waa adduun ku dhisan, inta badan ku dhisan sharci iyo nidaam bulshadu ay samaysatay oo ay ixtiraamto, laguna xukmiyo, laguna kala xukumo, maaragtay, daliil laga dhigto. Sharcigaas waxa ugu weynaan nidhahnaa ama sharciyadaas dawliga waxa ugu weyn dastuurka. Tusaale ahaan, hadda maanta magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya waxyaabaha ugu badan ee lagu tunto waxaa ka mid a xaquuqda caadiga ah ama xaquuqda dastuuriga ee dadku leeyihiin, hadday ahaa lahayd xaquuqda ahaa lahayd xorriyadda hadalka, hadday ahaa lahayd xaquuqda isku soo baxa iyo banaa maaragta dareen muujinta, hadday ahaa lahayd xorriyadda saxaafadda, hadday ahaa lahayd sheeg privacyga ama xaquuqda gaaryeelista qofka, hadday ahaa lahayd doorashooyinkii cod weydiisashada, intuba. Maanta magaaladan Soomaaliya mushkiladda ugu weyn hadda ka taagan ee buuqu ka taagan yahay waxa weeye doorashada iyo arrimaheeda. Lama laysma qabteen, doodna ma timaadeen haddii sharciga la ixtiraamayo ee sharciga inta la fiiriyo ayaa la raaci lahaa waddada iyo wadiiqada uu jeexayo. Dhibkan maanta inaan ku jirno marka isqabqabsi ah in doorashu ma dhacaysa iyo waa dhacaysaa iyo saanay u dhacay ma dhacaysa, murankaan ah inuu taagnaado waxa keenaya waxa weeye ixtiraam la'aanta iyo ku dhaqan la'aanta sharciga aan lagu dhaqmaynin. Haddii sharci lagu dhaqmi waayo marka maxaa dhacaya? Intii hadda aan soo sheegna way dhacaysaa. Waxaa ziyaado ku ah intaas in qof walbaaba rabitaankiisa uu ka dhigo sharci uu ka dhigo, oo ah inuu asagu u isticmaalo sharcigii waxa asaga aragtidiisu ay tahay oo ka dhigto oo asal asagu oo u isticmaalo asalka markii laga hadlayo fasirka. Marka waxa asagaa samaysta fasirka, wuxuuna u samaystaa sida asaga uu doonayo xaajadu inay u dhammaato inuu u dhigo sharcigu sida uu yahay inuu u dhigo. Marka caadiyan waxay keenaysaa taas in qof walbaba sharcigiisa gaarka oo la soo baxo, wax guudoo lagu idil yahay oo raalli laysaga yahayna aysan jirin. Si marka taas looga badbaado, waxaa tala ah: kow, Soomaaliya dastuurka meelgaar ay leedahay. Dastuurka kumeelgaarka ha la ixtiraamo, wixii uu dadka siiyeyna dadka ha looga leexdo. Systemka dawligana markii la qabanayo, talada la goynayo, ha lagu gooyo sida dastuurka uu ogol yahay iyo shuruucda kaleete ee faahfaahinta ah ee dastuurka jirta. Maanta sharci aan qornayn waa yaryahay Soomaaliya. Wixii shuruucda inta badan waxaa la qoray kasoo bilaabata 2012-ka, xukuumaddii kasoo bilaabata ilaa xukuumaddan hadda jirta. 8-dan sano shuruuc fara badana kasoo baxday baarlamaanada ama baarlamaanka dalka kasoo baxday oo la ansixiyey, madaxweynuhuna uu kusoo saaro faafinta rasmiga, fulinteediina aysan dhicin. Dhibka ugu weyni jira waxa waaye shuruucdii way buuxaan, iskifaalayaasha iyo meelo walbay ka buuxaan, magacina waa leeyihiin, waana dhammaystiran yihiin, laakiin hal sharci oo inta la qaado sida uu ahaa loo fuliyaa ma jirto. Maanta magaalada waxaad ku arkaysaa, markaan tusaalaha ugu fudud inay soo qaato, waddada haddaad marto waxaad arkaysaa waddada dhexdeeda waxaad ku arkaysaa shaksi waddadii lagu baxayey ee magaalada looga baxayey us isticmaalaya soo gelid. Macnaha seedka lagu baxo ayuu soo gelis u isticmaalaa. Ninkaa qaariga wata waxaa qabanaya askari dharka traafikada ku labisan ayaa qabanaya. Askarigii meeshii la rabay inuu ta ganaaxo sharciga iyo qodobada loo akhriya la rabay oo xukun lala aado, askarigii meel gaara uu geeyaa, isaga iyo askariga is afkarta. Taas marka maxay keenaysaa? Inaan wax sharciyeysa jirin. Qofku hadduu waddo qaldan maray iyo hadduu kala maray, qofkii qof dilay. Soomaaliya waxyaabaha cajiibka aan ku arko waxaa ka mid a shaksi ayaa wuxuu qiranayaa inuu dilay ugu yaraantii 20 qofood ilaa 30 qofood ku dhowaad. Kadib markuu sidaa sameeyo qirto oo meel official ah oo dadka dhan u wada jeedaan ku wada qirto, waa meesha keliya ee aan ku arkay ee shaksi dad laayay intuu soo istaago uu leeyahay: "Waxaan dalbanaa cafis, in la cafiyo, dadkaygaan dhinac ka raaca." Taas macnaheedu maxay ku tusinaysaa? Wax macnaaba inaysan ugu fadhin dhibaatada uu geystay. Hadduu 20 qofood nafta dhaafiyey, 20-kii qofood wuxuu rabaa inta laga cafiyo, sidii dayn uu qaatay oo kaleeto inta laga cafiyo, inuu magaaladiisa galo. Adduunka way yar tahay meel qofka xataa dembiga noocaasa gala uu leeyahay halay cafiyo uu leeyahay, way yar tahay. Maybe qofku inuu yidhaahdo ha lai qafiifiyo xukunka oo ha laiga naxariisto, laakiin ha layska kay cafiyo oo dadkan dhinac ka raaca oo magaaladeena hadda kadib dhinaca wax ka qabsana, way yar. Waa waxyaabaha aan la yaabay ay kamid tahay. Marka aad si fiican u fiirisaan, waxyaabaha ugu badan ee doodaha lagu keeno waxa weeye Soomaaliya mushkiladaha haystaa waa mushkilada qabiil, waa mushkilad qabyaalad, waa mushkilad dagaalo sokeeye, waa colaado, waa isqabsi, waa nacayb. Ma jiraan waxaasoo dhan. Markaa si fiican u fiiriso, dadku waxay ka doodayaan faraacda mushkiladda. Faraca ha fiirina ee waxaad fiirisaa isirka ama salka dambe ama originka problemka. Problem walba oo aad raacdo, marka aad afka hore kasoo raacdo, xididkiisa dambeeto wuxuu salka la gelaa ixtiraam ku dhaqan la'aanta sharciga ayuu salka la gelaa.
Haddii sharciga lagu dhaqmo, cadaalada la helaa, nidaamka dawligaa fadhiisana, xaquuqda dadkaa la ixtiraamaa, amniga wuxuu uu xasilaya, bay'adaa la ilaalinayaa. Waxa waaye cid aan ku habboonayn xukunka qaban mayso. Maxaa la yidhahdaa, isheeg, arrimaha bulshada iyo wax walba iyo kala celinta bulshadana waxay u noqonaysaa sal iyo xasilooni in sharciga la ixtiraamo. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkaygii, inta dhallinyarada ah ee iyo inta dhegeysan doonta ama daawo doonta videogan, waxaan aan kula dardaarmaa in la ixtiraamo nidaamka dalka ama sharciyada la ixtiraamo. Annaga weliba waxaa noo sii dheer shuruucdan lagu heshiiyey dastuurka iyo shuruucda dawliga, waxaa noo sii dheer in aan nasiib u yeelanay ummad muslina inaan noqono oo shareecadii Islaamku ay ka reebtay walxa fara badan. Haddii shareecada Islaamka aad ku dhaqanto, already waad ilaalisay sharcigii caadiga ahay oo dadka ku heshiiyeen. Marka shareecada Islaamka ku dhaqan oo ilaali, ummaddana ixtiraam, shartaada iyo mushkiladaadana dadka ka cesho, systemka dawliga iyo kala dambayn in la helana xoogga saar. Waxaan kula dardaarmaa dhalinyarada maalin walba social mediaha la taagan shakhsi inay ammaanaan ama laba qof ee Soomaaliya u kala hiliyaan. Waxaad xoogga saartaan system dawliya oo dadkoo dhan dan u ah in la helo, oo aad u doodaan oo aad difaacdaan ood codkiina iyo caqligiina iyo hantidiinaba aad gelisaan in systemka dawliga sare loo qaado oo ummaddu ay ku dhaqanto, ixtiraamtaan. Meeshii qof hala ammaana iyo geesi waaye aan dhihi lahayn, aan dhahna systemka dawliga hala dhowro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii su-aalaha waxaan ku celinaa Faa'iisa haddii ilaa yidhahdo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsan tahay, Ustaad Mataan, sida wacan ee aad cashirka inoogu sharaxday inooguna soo koobtay. Markaan waxaan siinaynaa fursadda kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Fadlan gacanta soo taagta meesha ee "raise your hand" ku qoran tahay. Haddii aadnan arkeyna, magaciina waxaa kusoo qortaan chatka si aan inkugu wacno. Haddana waxaan siinayaa qofka Galaxy J6 ugu qoran tahay. Soo dhowow, mute-kana iska qaad. Okay, waxaan
Halo.
Haa, soo dhow walaal.
Way maqashaa walaal, soo maaha?
Haa, si fiican. Su-aashaada hore u gal ama wixii aad qabtid oo fikira.
Waa mahadsan tahay. Waan dhammaan waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa Ustaad Mataan oo ah ustaadkayga qaaliga ah, Allah barakeeyo. Runtii wax aad u muhiima iyo mowduuc aad u muhiim ah ayaad mataqaanaa inooga faa'iideyseen. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Bacda salaam, ustaadka waxaan weydiin lahaa xaaladda hadda taagan ee marka lagu dabaqo, maadaama uu noo sheegay ustaadku, khayr Allaha siiye, asalkii dhibaatada inay ka timid mataqaanaa rule of law oo la iska dhaafay ama la dayacay ama aan lagu dhaqmin sharcigii darteed ay ka timid. Xaaladda hadda taagan, maadaama ay natiijo ka timid tahay ciladaas, ma dhihi karnaa waxaa daba taagan dowlado shisheeye, khaasatan tan muxaafidka oo dowladdu hadda mataqaanaa hey xukuumadda hadda talada haysa ficilada ay wado, ma dhihi karnaa oo u muuqda inay colaado gudaha iyo kuwa dalalka dariska ah faraha noo gelinayso, iyadoo aan u aragno inay xukunka inay sii ceshata ay ujeedkeedu yahay, ma dhihi karnaa waxaa faraha kula jira dowlado shisheeye? Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa mahadsan tahay. Saddex saddexaan iskugu qaadaynaa su-aalaha insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Abaadir. Mute-ka iska qaad, Maxamed, haddii aadna maqlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Ustaad Maxamed Muuse Mantaan. Laba su-aaloodaan qabaa haddaan sii guda galo. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxaa diiday in la sameeyo hay-adda maxaa laasi oo garsoorka? Maxaa diiday in la sameeyo? Sababtoo ah hay-adaha waxay u kala baxaan saddex hay-adood: hay-adda sharci dejinta iyo fulinta. Waxaa maqan midii garsoorkeed. Maxaa diidan in la sameeyo hay-adda garsoorka ku dhegan? Kow, sababtoo waxaa ka hadlaysay inta badan waxaa ku jira sharciga qofka fulinaan waa hay-adda oo garsoorka.
Ayadana ma dhisna oo in la sameeyo ilaa hadda qof walba oo madaxweyne walba imaado wuxuu leeyahay waa sameynaya, malna sameeyo. Kan kaloo labaad waxay tahay, dhibaatada Soomaaliya dowladnimada u diidan ma ka mid tahay dowladaha caalamka ama dowladaha shisheeye oo kaalin ma ku leeyihiin in Soomaaliya aysan dowlad buuxa noqonin? Labada su-aaloodaan qabaa. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waxaan siinayaa qofka saddexaad, Xuseen Nuur. Xuseen, adigoo mahadsan, mute-ka iska qaad, soona dhowow. Xuseen Nuur, haddii aadna maqlayso. Okay, waxaan siinayaa Khadar Maxamed oo isna su-aal qabo. Khadar, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa dadka ku jira barnaamijkan. Sidoo kale waxaan salaamayaa ustaadka Maxamed Muuse Mataan. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo ustaadka. Ma dhihi karnaa, ustaadii, macnaha dhibaatooyinka haddaan kasoo hadalnay iyo mataqaanaa Soomaaliya waxyaalaha ka khaldan oo dhan, iyadoo dhan kasta la fiirinayo, ma isdhihi karnaa macnaha dhibaatada Soomaaliya haysata oo intaasoo sano burburka iyo mushkiladda iyo problemka ay ku jirto, macnaha waxaa jira dad ugu talagalay in macnaha Soomaaliya aysan xaaladaas iyo dhibaatadaas iyo mushkiladda aysan ka bixin? Ma dhihi karnaa yacni in Soomaaliya intaas oo dowlad, intaasoo dowlad maamul goboleed loo kala saaro, isqa qabsiga noocaas oo kale ah, yani dhibaatooyinka aad hadda kasoo sheekeysay oo dhan, ma jirta yani cid interest gaara kale in Soomaaliya mushkiladaas ay ku jirto aysan weligeed ka bixin? Marka ma dhihi karnaa, ustaadi, su-aashaas macnaha saas ma isdhihi karnaa, yani dhibaatooyinkaas jiro oo dhan in macnaha Soomaaliya ay jiraan macnaha dowlado ama macnaha ashkhaas macnaha iyada dan gaara kale Soomaaliya oo yani dhibaatadaas inay ku jirto oo Soomaaliya inaysan horumarin, horumar aysan rabin? Markaa fiirsato markii doorashooyinka iyo markay dhacayaan ama mataqaana markii la rabo in doorasho la qabto oo kale, waxaa jirta in badan laysku dhaco, sida hadda tan taagan oo kale. Waxaa lagu heshiin la'yahay in Soomaaliya laga qabto doorasho xor iyo xalaala. Haddana mararka qaarkood waxaa arkaysaa iyadoo iyo oo la heshiiyey oo doorasho la qabtay, mararkaas waxaa lagu leeyahay macnaha Soomaaliya madaxdeeda waxbaa loo yeeriyey oo dad baa jira Soomaaliya u taliyo oo waxyaalaha noocaas oo kale ah ka taliyo oo macnaha dhameeyo, oo hadda meel loogu yeeraya madaxda Soomaaliya, waxaa leeyahay waxa waxaa noqda. Marka ma dhihi karnaa macnaha mushkiladda intaa la eg dad baa ka dambeeya oo macnaha Soomaaliya qofka madaxweyne noqonayana soo doorta, haddii mushkilaad iyo problem ka dhacayana macnaha Ilaahay ka sokow iyagu sababa? Marka intaasaan kaga baxaya, waan ku dheeraaday. Aad baa umahadsan tahay, walaal macan, cafwan.
Waa mahadsantahay, walaal Khadar. Ustaad, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha yarkii ugu horreeyey xoogaa magaciisa waa egafay, iyo midii su-aasha labaad ee Abaadir, oo in labadooduba waxay isku waday ku socdeen oo ahayd faragelin shisheeye saameyn ma ku leedahay mushkiladda hadda dhanka doorashada ka taagan ee dalka ka jirta. Horta waxaa aan rabaa intaan su-aashaas aan ka jawaabin inaan gundhigeeda ama salkeeda hoose aan wax badan ka fahmno. Soomaaliya dowlad isku filan oo iyadoo canshuuro ay qaadato iyo dhaqaale iyadoo ay soo saarato ku qabsata howlaheeda iyo danaheeda gaarka ah ma ahan. Soomaaliya waa dowlad ku jirta dib u dhis iyo ku jirta ayaa ka dhisan, oo inta badan beesha caalamka iyo ay kaalmo iyo la garab taagan yihiin, talo iyo tusaale ay la garab taagan yihiin. Oo waad la socotaan hadda deymaha iyo arrimaha taagan oo maaragta cafintoodu ay socoto. Taas macnaheedu waxa weeye laba walxood. Marka waxaan rabi lahaa in aad loo fahmo oo la kala dhaafo. Tusaale ahaan, inaan nidhaahno caalamka waa rabnaa deeqdiina iyo dhaqaalihiina iyo garab jooggiina iyo ciidamadiina inayna kala celiyaan oo ina dhex taagnaadaan, dhaqaalaha adinku aad dalalkiina ka aruuriseen inaad aan danaheenna ku qabsanno aad noo siisaan waa rabnaa, iyo taladeenna waxba kuma yeelan kartaan. Labadaas walxood hala kala dhaafo sida aniga ay ila tahay, sababtoo ah waxaa jirta aragti dhahaysa wax free ah adduunka korkiisa Ma jiraan. Wax kasta oo lagu siiyo dan baa laga leeyahay. Marka hay'adaha iyo ururada caalamiga ama beesha caalamka ee bixisa deeqaha iyo lacagaha iyo mashaariicda socota, ama ha ahaato laamiyada la dhisaayo ama ha ahaato waxyaabaha faraha badan ee socda, qarashkaas dowladaha bixinaya talada dalka markii la goynayo ama saameynay ku yeelanayaan oo korjoogta iyo tala iyo tusaaleynay ku yeelanayaan. In haddii siyaasiyiinta guduhu ay iyagu caqligooda kala celi waayo oo sharcigii inay ixtiraamaan oo ay ku kala baxaan hadday waayaanna, iyagaa dhexdhexaadinaya oo isu keenaya. Marka su-aasha sida ay tahay aan u fiiriye, dana shisheeyaa, faragelin shisheeya meesha ma ku jirtaa? Horta faragelin dowlad adduunka ka dhisan oo faragelin ka faaruqa ma jirto. Dowlad kastoo adduunka ka dhisan dowlado kalea faragelin ku haya oo ku jira. Waxa keliya oo la rabaa waxa waaye dowladda faragelinta lagu haayo inay iyadu ku dadaasho faragelintaas lagu haayo inaan loo isticmaalin in gudaheeda wax looga qabto. Tusaale ahaan, dowlad la farageliyey danaheedii gudaha inta la iska horkeenay siyaasiyiintooda ay is haystaan oo isqabsanayaan, waa dowlad markeedii hore sharciga iyo shuruucda iyo nidaamka u dhisan uusan xooganayn, systemkooda dowligana system qaangaara uusan ahayn. Of course, dowlado shisheeye faragelin waa ku hayaan dalka, waana farahana waa kula jiraan, si cad way jirtaa. Qaar hadda dowladdu ay u goysay, loo gooyey xiriirka jira diblomaasiyadeed. Sidaa anigu hadda aan aaminsanahay, Mataan ahaan aan aaminsanahay, waxa weeye systemka dowliga ah ee dalka ka jira, haba daciif ba ha ahaado ama tabardarra ha jirto, isagaa dalka madax ka ah, isagaa marka fiiriya oo waardiyeya danaha jira. Dowladaha oo u gooyey xiriirka u gooyey wuxuu ku eedeeyey, lagu eedeeyey inay faragelin qaawan ku sameeyeen danihii daakhiliga ah ee dalka. Taasuna waxay xadgudub ku tahay shuruucda caalamiga iyo cilaaqaadka iyo diblomaasiyadda intaba ay ku tahay qalad. Marka aniga su-aasha ah ma jirtaa oo ma la hubaa, ma hubo oo ma aanan arag weli dowlad si toosa wax u faragelinaysa. Maxaa yeelay dowladuhu way saamatirtaan ama saantirashay sameeyaan oo si cad maaragtay oo qaawan oo dadkoo dhan arkayaan uma soo farageliyaan. Laakiin mar walba faragelin way jireen. Siyaasiyiinta localka ah ayaa waxaa laga rabaa in ay caalamka ay maaragtay la shaqaystaan oo ay caalamka sida dowladuhu ay u dhisan yihiin iyo mucaamilaadka ay hagaajiyaan, danaha gaarka ah ee dalkana ay ilaaliyaan. Labadaas shaqa inay isku qabtaan ayagaa laga rabaa. Haddii marka dowlado shisheeye ay gacna gacnaysanayaan dalka arrimihiisii gudaha, waa daciifnimo dalka ka jirta iyo maamulka ka jirta. Labadaas su'aalood marka waa saasaan isugu qabtay. Midaan kaleeto naftirkeedu hadda Khadar oo weydiiyey ayaday saameyn ku leedahay oo dowlado ka dambeeyaan. Waa maqlaa aniga wararka laga sheeg sheego magaalada iyo Khadar iyo Imaaraad iyo maxaa la yidhahdaa Ingiriis iyo American iyo waxbaa jira, waa maqlaa. Laakiin dowladahaasu waxay kamid yihiin dowladaha deeqaha bixiya ee lacagaha maaragta ku bixiya Soomaaliya ku bixiya, qasnadahooda iyo dadkooda lacaga laga soo qaaday ku dhiiba. Danaha marka ay dalka kale yihiin ee dhaqaalaha u dhiibayaan, qaabkay u marayaan, hadday ahaa lahayd qaabkii sharciga ahaa ee cilaaqaadka iyo diblomaasiyaddu ay ogoleed, waa gaar. Hadday gacna gacnaysi uu jirana, waa taa hadaaya ka jawaabayo, hay'adaha maamulka dawliga ah ee dalka ka jira la rabaa danaha daakhiliga inuu ilaaliyo oo uu ka waardiyeyo gacna gacnaysiga iyo faragelinta shisheeye. Intaasaan uga baxa. Hadday jiraan qolyo kaloo su'aal qabo. Salaam.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Amran Xaaji. Amran, soo dhawow, mute-kan iska qaad.
Assalaamu calaykum dhammaan dadka meesha ku jira dhan waan salaamayaa, special Ustaad Mataan khaasan kuu salaamaya ustaadi. Magacayga waa Amran Xaaji. Ustaad, su-aasha aan qabaa waxay tahay, dowlad walba oo caalamka ka jirta waxay leedahay mucaarad iyo muxaafad. Anaga teena dadka mucaaradka ama ka ra'yi duwan dowladda haddii ay soo bandhigaan shucuurtooda ama ay banaan baxaan, dowladdu ma ogola, way caburinaysaa oo kaleeto. Haddii even meeshaas wax ka dhacaan, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Midda kale ustaad aan qabo waxay tahay rajo xumada laga qabo in loo noqonayo 91-kii, bal ka waran? Aadaan u mahadsantahay.
Amran, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan siinayaa Cumar Macow. Cumar, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaadka iyo adiga xiriiriha aad baan idin salaamayaa. Su-aasha aan qabo oo ustaadka Mataan weydiiyo waxay tahay, dalka waa wada joognaa, waxaa ka jira waa ognahay, waxaa ka jira political crisis. Qof kastoo Soomaaliya oo maanta joogta carrada Soomaaliya, arda ha ahaato, professor ha ahaato, mas-uuliyaa saaran.
Dalka sidee loo badbaadi karaa? Dadka aqoon-yahaniintaasi kaalintay ku leeyihiin inay ka qaataan, inay isu keenaan stakeholderska iyo maamulka hadda jooga, rejiimka hadda waddanka xukuma, kaalin noocay ayay ka qaadan karaan? Su-aashaan rabaa inay weydiiyo ustaadka.
Cumar, aada u mahadsan tahay. Haddana waxaan siinayaa Dayax. Dayax, soo dhawow. Dayax, haddaad na maqlaysa, mute-ka iska qaad.
Waa lay maqlaa filaha.
Haa, soo dhawow, waa lagu maqlaa.
Dhammaantiin waa idin salaamaa, si gaar Ustaad Mataan oo runtii aan cashir jeedintiisa aan aad u jeclaa, in muddo kadib aan caawa lecture oo soo jeedinayo marti ku ahay aadaan ugu faraxsanahay. Su-aashaan qabo anigoo soo koobaya, waxaan ka hadlayaa khilaafka diblomaasiyadeed ee baryahan ka dhex taagan waddanka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan ka warqabnaa, ustaadii, Kenya in ay faragelin badan ay mar walba ku hay jirtay dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowr jeer ee dad ku laysay gobolka Gedo. Marka su-aashaan qabo waxay tahay, ustaad, maxaa ku soo aadiyey in xilligan dowladda ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto waddanka Kenya? Waa mahadsantahay.
Dayax, aada u mahadsantahay. Ustaad, markaan shana iskugu qaadaynaa su-aalaha, insha Allah laba qof oo kalaa siinaynaa. Maxamed Abuukar Isaaq, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aadaan idin salaamayaa ma ahadka Baraarug iyo ustaadkaba iyo adiga naftirkaadi. Laba su-aalaan qabaa. Su-aasheyda koowaad waxay ku wajahan tahay ustaadka. Su-aasha labaadna waxay ku wajahan tahay maamulaha Baraarug Library, Xasan Mudan, hadduu i maqlaayo. Su-aasha koowaad ee ustaadka ku wajahan waxay tahay, ustaad, burburka Soomaaliya waxaad u aaneysay lack of rule of law. Soomaaliya intaynan dowladnimadeeda la dhisin 60-kii ka hor, waxaa ka jiray shuruuc oo loo yaqaano traditional laws ama xeer Soomaali. Xeer Soomaaligaas intuu jiray waxaa la wada og yahay in yani Soomaalida ay si sax isku maamuli jireen, walow aynanan jirin yani hay-adihii oo institutionski dowladda, laakiin qof kasta wixii oo ciqaaba la marsiyo oo sharcigaasi qoraayo inuu maraayo. Laakiin markii dowladnimada dhalatay 60-kii kadib, waxaa soo baxday in ii sheeg shuruuc la qoro aanan lagu dhaqmaynin. Marka shuruucdaas la qoray miyaanan ogolaanaynin bulshada inay fuliyaan? Waayo kii horeba way fulin jireen oo kan maxaa loo fulin la'yahay? Taas waa su-aashaydii koowaad. Waa mahadsantihiin aadad.
Maxamed, aada u mahadsan tahay. Markaana qofka shanaadaan siinayaa. Shidana, soo dhawow. Shidane, mute-ka iska qaad. Soo dhawow, su-aashaada ama fikirkaaga waxa aad qabta inaad macalinka weydiiso ama aad ku darto.
Aniga miyaa mute-ka iska qaada mise waan isiiyey inaan su-aal weydiiyo?
Soo dhawow ustaad, su-aashaada weydiiyo.
Oh, okay, mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan yahay Maxamed Muuse Mataan, Professor Maxamed Muuse Mataan, presentationkanito. Sidoo kale Baraarug macnaha library oo ah Xasan Mudane qofka igu soo xiray. Run ahaantina macnaha waxa waaye waxaan aaminsanahay inay tahay macnaha madal wax ka bedeli doonta Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Waxa meesha ku jira waxa u badan dhalinyaro. Waqtiga lasoo qaxayna dhalinyaro ah. Weli tiyaan dareemaya markii loo noqdo macnaha arrimaha Soomaaliya ka taagan. Marka presentationkaaga waxaa ku sheegtay in dhibaatada ugu weyn ay tahay yara lahow lack of rule of law. Africa oo dhan haddaa fiirisid waa ka jiraan sharci.
Sharcigu waa jiraa, macnaha meelu saaran yahay, miisku saaran yahay, laakiin dhibta jirta waxay tahay ama ethnic ama qabiil ha lagu dumiyo, macnaha si eex ah ayay ku imaanaysaa. Marka waxaa tidhi qabyaaladda maaha waxa dhibta keenaya ee sharcigii oo shaqaynaya. Marka aniga waxaan aaminsanahay in sharcigu wuxuu la shaqayn laaya Soomaaliya ama waddamada Africa inta badan oo dhan inay tahay marka hore qabyaaladda oo empower garaysa inuusan sharciga shaqayn, sababtoo ah askarigii maanta Minneapolis jooga markii uu ku joojiyo ood sharciga ku xadgudubtay, wuxuu ku siinaya ticket, saa sheegtay. Laakiin kan Xamar jooga ama Kismaayo jooga ama Hargeysa jooga ama Garow jooga jiiru kula gelayaa. Marka waxay noqonaysaa inaad gacan ka hadashid. Gacanta waxaan ka wadaa laaluusha, rishwa. Intaan lasoo qaxina waxaan ahaa nin dhalinyara oo business sameynaya. Waan arkay Ex Control Xamar markaa kasii bixaysid, waxaa jooga dad jecel inay macnaha waxa waaye cashuur qaadaan, laakiin cashuurta waxay aadaysay jeebkooda. Marka professor, ma laga yaabaa arrintaanayto in marka hore la helo sharci xakameeya dadka inaysan wax ku qaban qabyaaladda? Ma aha, kama hadlaya qabyaaladda waa la duugay haddana soo fooxday. Waxaan ka hadlayaa sharci adag oo qabyaaladda naftigeeda iyo eexda dadka ku takrifala sharciga naftigiisa wax ka qabta. Sababtaan saan u dhahay aan kuu sheego. Aniga naftigeyga waxaan u shaqeeyaa local governmentiga magaalada aan deganahay. Sharcigu waa cad yahay, macnaha Farmaajo wuxuu u shaqeynayay Buffalo County, New York. Sharcigu wuu og yahay meesha uu taagan yahay as a local, macnaha maadaama uu ahaa shaqaale local government uu shaqeynayo. Haddana waa arkaysa wixii dhan isku dhacqasay, dhibta taalla waa la arkaa. Isagii oo dhahayo waxaan rabaa inaan institution aan dhiso ayaa haddana ummaddii oo dhan ay ka qaylisay. Haba ka qaylisa, macnaha waxa waaye ninkii laga filinaya maaha. Marka ma kula tahay in la helo marka ugu horeysa sharciga xakameeya eexda iyo qabyaaladda, sharciga naftigiisa uu ka socon waayo? Iga raallo, waan ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihi, raalli ahaada.
Ustaad Maxamed Bara, aada umahadsantahay. Haddana waxaan ku wareejinaya Ustaad Mataan. Ustaad, soo dhowo.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Wixii su-aalaha ee xoogaa aan israado aan isiri mawduuca xoogaa bannaanka ay ka joogaan waa ka gaabsan doonaa haddii la yidhahda laga raali noqdo. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd caqabadaha hadda systemka dawliga haysta. Xoogaa su-aalaha la weydiinay inta ugu badan waxay u badnaayeen cilaaqaadka caalamiga iyo xiriiraadka dowladdu ay dowladaha kale ay maaragta u jartay. Horena waa uga jawaabayo dee dowladdu hadda dalka dowladda ka jirtaahi iyadaa weli waardiye ka ah oo mas-uul ka ah talada dalka iyo hogaamintiisii iyo ilaalinta danta. Marka ciddii ay u aragtay inay ay xadgudub ku samaysay danaha dalka, ay xadgudub ku samaynayso, inay ay tallaabo ka qaaddo weli sharciyan iyadaa u aho maalma waxaan malaynaa ilaa iyo laga gaarayo February laga gaarayo. Waa sidaas. Marka kuwaas halkaasaan ku dhaafaynaa. Amran su-aasheedii ahayd mucaarad yaan dhihinine, qolyaha dowladda fikirka qolada talada hayda kasoo horjeeda, hadda musharaxiinta, midowga musharaxiinta la yidhahda, hadday afkaartooda muujiyaan, sidai afkaartooda u muujiyaan iyo hadday muujiyaan dhibaatada ka dhacda yaa mas-uuliyaddooda qaadaya? Sida caadiyanka horta anigu waxaan qabaa shakhsi kasta ee dhibaato geysta mas-uuliyadda dhibaatada uu geystay isagaa qaadaya, isagaana tahay in lagula xisaabtamo. Waa mid. Midda kale waxa waaye in mucaarad iyo muxaafad iyo rayid intaba in ay muujiyaan afkaartooda ay qabaan ee dawliga ah ama afkaartooda siyaasadeed inay muujiyaan waa arrin dastuuriya. Aniga mataan ahaana waxaan qabaa cid laga warsanayo ma jirto. Waa arrin dastuuriya, dastuurkaas siiyey, dastuurka u fasaxay. Xaquuqdu mar hadday dastuuri tahana wax dood galaya maaha, waa wax qofku leeyahay oo la siiyey. Waa lagu siinayo, lagu sii maayana ma gasho. Cidda keliya oo ka qaadi kartaana waa maxkamad wey. Taas marka waxa waaye haddii ay iyagu qaab nabadeed, sida dastuurku sheegaya, qaab nabadeed oo aan fawdo iyo dalka dumintiisa iyo gubista waddooyinka la gubayo iyo jejebinta hantida lagu cayaarayo, si ka bannaan oo nadiifa intay boorarkooda soo qaataan ay ku muujinayaan dareenkooda, xaqay u leeyihiin. Sida cadna waa sidaas. Ciddii wax jejebinaysa oo wax ku tumanaysa oo laamiyadii hadda dhibka naloo kugu dhisay sida dhib kale kugu dhisay dowladda nagu sadaqaysteen taayirada ku gubta, Ciddaas aniga uma arka shakhsi ahaantayda, anoo dad kale u hadlaynin, uma arko inay tahay cid u adeegaysa dan u adeegaysa guud. Maxaa yeelay laamigan la gubayo waa hanti dade, waa hanti dalka uu leeyahay. In la baabi'iyaana wax ay keenaysa ama wax ay saxaysaa ma jirto. Taas marka halkaasaan uga baxa. Ciddii fowdo samayda ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, laakiin dadku inay fikirkooda muujiyaan xaqay u leeyihiin. Cumar, fulinta sharciga dadku ma ka qayb galaan? Su-aal adigu falsafadeedu sidaas ahayd, inay ka qayb galaan ma tahay? Waa sida saxda. Aniga shakhsiyan Mataan ahaan marka aan ka soo qaado magaalada, waa muddo intaanan kula soo ekaaday magaalada Muqdisho, waana ku dhaqmayey, waana joogaa. Waxaan aad u ixtiraamaa, waqti badanna aan geliyaa, iyadoo cid i waardiyeynaysa aysan jirin Ilaahay hortii, in aanan sharciyo jira ku xadgudbin, oo hadday tahay waddada maristeeda, hadday tahay maaragtay xaqdhowrka deriska, hadday tahay ilaalinta hantida dadka ka dhexeeda, hadday tahay in aanan aniga gacantaydu aysan jebinin sharci, aysan jebin. Bishardi ma ahan marka in lagugu waardiyeeyo sharciga. Sharcigu wuxuu karaamaynayaa ama uu oogayaa waxa waaye jiritaanka iyo karaamada qarannimo oogaa, qarannimadiina qaybaad ku leedahay. Marka qof walba horta waxaa laga rabaa kow individual responsibility inuu saaro oo fulintii oo qayb ka qaato, aad ilaaliso waa waajib ku saaran. Ilaali sharciga, qof gaara ma laha, annaga dhanuu naga dhexeeya, adiguna ku nabadgal, adiguna isaguna waa ku nabadgelaysa haddii la yidhaa. Marka in laga wada qayb galo mas-uuliyadda arka waaye. Cidda sharciga inay dadka ku fuliso oo in lagu dhaqmay ay dhowrto, oo haddii la jebiyana ciddii jebisay maxkamad ku geysana, waxa waaye waa sharciga fulintiisa dadka qaabilsanaay, hay'adda fulinta mas-uuliyaddaas iskale, iyadaana laga rabaa shuruucda dadka inay ku dhaqdo. Ciddii diidda sharciga ama ixtiraami diidana maxkamad loo gudbiyo. Inkastoo su-aasha la weydiiyey ay kamid ahayd qaybtii judiciaryga ay ku jirtay oo ahayd tusaale ahaan xoogaa garsoorkii iyo waa sidee. Aniga Mataan ahaan markaan shakhsiyan ka hadlaayo, muddo dheeraan waxaan maqlaaya cabashooyin iyo dhibaatooyin aan indhahaygana ku arkay, cabashooyin aan dhagahayga ku maqlan aan arkay, in cadaalad darro weyn laga tabanayo systemka cadaaladda ee dalka ka jira. Madaxda dalkuna waa caddayday, cid walbaahuna waa ogtahay. Marka cadaalad ma la heli karaa iyo lama heli karo waa dood kaleeto, laakiin qaab dhismeedkii ah magaca dhismaha hay'adda garsoorku waa jirtaa. Maanta xafiis bannaan oo hay'ad garsoor oo faaruqa ma jiro. Xafiis kasta qofaa ku fadhiya. Shaqada ma qabtaa qofkaas? Dadka ma ugu cadaalad falaa? Shaqadii loogu talagalay sharciga ma ilaaliyaa? Waa dood kale. Waxaana qabaa in maanta aysan jirin garsoor dalkan cadaaladiisa ama cadaalad loogu aamini karo. Anigu shakhsiyan aan anigu aaminsanahay inuu ii cadaalad fali karo ma jiro, anigu maskaxiyan sida aan qabo, inkastoo weli aanan dacwoonin, laakiin waxaan ka arkay inta maaragtay cases ah ee aan maqlay, inta aan anigu indhahayga ku arkay ugu filan. Waxaa soo haray arrintii Kenya, dhankaasaan uga haray oo weydiiyey Dayax uu weydiiyey sharciyadan maxaa loo fuli waayana, waa midaan hadda ka jawaabayno oo ah qof walba mas-uuliyaddiisa asaa laga rabaa inuu qaado. Maxamed Barre, aad iyo aad aan kugu cisaynayaa, wax badanna nin iga aqoon badanaa tahay, igana og runtii marka laga hadlaayo cilmi ahaan. Meesha waan isaga gardaroonaynaa xoogaa dhallinyaraan aan maaragtay u madaxweyneynay. Sharciyada anigu waxaan qabaa meelaha qabyaaladda iyo eexda. Hadda fiiri America oo kaleeto way ka jirtaa, way ka jiraan qoomiyado, qoomiyado waa jiraan, in madow iyo caddaan, Hispanic, Latinos, in laisku qabqabsado, Muslim way jirtaa. Laakiin in qabyaaladdu bulaasho oo laga dhigta cabir oo wax lagu kala qaato oo sharcigii ay hor istaagto, waxa keenaya waxa waaye ku dhaqankii sharciga ayaa meesha ka baxay oo isla mas'aladeedii soo hoosgelaysaa. Oo waxa weeye sharcigii markii la dhisay, sharciga qoomiyad gaara inuu adeego looma dhiso, dadkoo dhan si siman inuu ugu adeegaa loo dhisaa. Sharciga markii la dhisay, qolyihii fulinayay ayaa sharciga waxay u yeelaan dulduleel iyo docollo lagu dhuuma karo, oo qolana sharcigu waa qabtaa, qolana ma qabto. Sida caadiyanka principleska shuruucda ay ku dhisantaha waxa weeye sharciga cid ka sarreyda ma jirto, sharcigu cid kasta asagaa ka sarreeya. Taas macnaheedu waxa waaye in sida caadiga ahay sunnadii nebiga iyo nebiga lagu arkay sal Allahu alayhi wasalam, in sharciga in cid walba uu ka sarreeyo oo lagu dacwo karo. Madaxweynaha maanta haddaan anigoo shakhsiyo mataana aan dacweeyo, inaan maxkamad inta tagna kalsooni aan ku qabo maxkamaddu inay noo garsooreyso. Sida la rabaa waa sidaas. Haddii la leexleexiyo oo dad gaara fadiilo gaara la siiyo oo la yidhaahdo qofkan waa saas ama qofkan waa hebel, sharcigu qaban maayo, ama loo eexiyo, meesha ay ka bulaasho in qabyaaladii ay noqoto wax ku caqabad ku ah in la fuliyo sharciga waa halkaas, aniga sida aan qabo. Marka cilladdu meesha ka jirta waxa waaye weli meeshii soo hoosgelaysaaho waa daciifin la daciifiyey ku dhaqankii sharciga, ama waa leexin la leexiyey ku dhaqankii sharciga oo qolo gaar ah maaragta laga leexiyey, sida aan qabo. Marka muhiimadda ugu weyne ee hadda aan ka hadlayna waxa weeye.
Hadda waxaan ka hadalnaa caqabadihii oo ahaa duruufaha maanta ka jira dalka waxaa sabab u ah ama dowladnimadu ama dowlad xasilan loo heli waayo waxa waaye ku dhaqan la'aantii sharciga. Ku dhaqan la'aantii sharciga marka waxaa soo hoosgelaya, sidaan hadaaya tusaalaha ku sheegay, qola inay u fasirato sharcigii sida iyagu doonayaan si ay dantooda u gaaraan, qola inay sharcigii miiska iska hoosgeliso oo aysan fulin, qola markay sharciga danka leeyihiin inay soo qaataan, ay soo saaraan miiska, ay la soo baxaan, qola waxa waaye inay qolo ugu gargaarto, qola inay qolo ku dulmiso. Marka waa wax caadiyo oo maaragtay muuqda oo caadiyo aan anigu indhahaygana ku arko maalin walba oo jira oo rasmiya. Sidaas caadiyan marka waxaa laga hadlaa waxa weeye guud ahaan in sharcigii si saafiya loogu dhaqmo. Waayo waxaan hadda ujeedadeeda aan ka leenahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hadday jiraan dad kale su'aalo qaba.
Waa mahadsantaha, ustaad. Insha Allah haddana shan kalaa siineynaa aan kusoo khatimeynaa. Maxamed Deeq Hiiraani. Maxamed Deeq, soo dhawow. Mute-kan iska qaad, walaal, adigoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa in aad la ii maqlaayo. Runtii horta aad iyo aad aan idin salaamayaa dhammaan asxaabta meesha ku jirta, khaasatan Professor Matan oo ustaad igu qaali ah iyo Faizuddin adigoo noo xiriirna. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa professorka inaan weydiiyo laba su'aal, taasoo ah horta professorow, sidaan ognahay oo aad adigana hadda sheegtay in ay muhiim tahay in sharciga la ilaaliyo. Marka su-aashayda waxay tahay, inta yacni madaxweynaha uusan imaanin, marka hore uu musharaxa yahay, sharac walba waxuu sheegtaa in yacni sharciga uu ilaalinayo oo yacni nidaam dawli ah uu noo horseedayo ama dowladnimo xasiloon. Markii uu kursigii kusoo baxa kadibna in uu ilaalin waayo ama waxyaabaha hadda aan horey aan usoo aragnay inay dhacaan. Marka yay tahay in dadkani sharciga ay ku hogaamisayay tahay? Waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad ee aan qabo waxay tahay, ustaad, waxaan ognahay khilaaf weyn ayaa ka jiro hanaanka doorashada loo maraayo. Marka suuragal ma tahay, sida dadka qaarba ay qabaan, in uu horseedi karo dagaal sokeeye sida 1991-dii? Halkaasaan uga baxaya. Waa mahadsantiid.
Waa mahadsantahay, Maxamed Deeq. Haddana waxaan siinayaa qofka ay eekeydii ugu qoran tahay. Soo dhawow walaal, mute-kan iska qaad.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idin salaamayaa Faiza iyo Ustaad Irfaan iyo Ustaad Xasan Mudane. Waxaan weydiin lahaa su-aasha aan qabo waxay tahay, maxaa keena inaa mar kasta fawdo iyo rabshad markay sii dhammaanayso dowlad kasta ay keento? Sababaha lagu xallin karo, qofkii dhibta iyo fitnada wada si loo qaban karo, shuruucdaas maxaa loo keeni waayey kow intaanan la dooran qofka musharaxa madaxweynaha? Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay, walaal. Haddana waxaan siinayaa Caamir, qofka ay ugu qoran tahay. Soo dhow walaal. Caamir, mute-ka iska qaad. Okay, Caamir kuma jiro. Cabdiqaadir Dubad, soo dhow walaal, qofka ugu qoran tahay Cabdiqaadir Dubad.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay walaal Faiza iyo maaragtay Baraarug, maasha Allah, waa idin mahad celinayaa. Ustaadkana waan salaamayaa. Anigu magacaygu waa Cabdiqaadir Dubad, waxaan joogaa Nairobi, Kenya. Ustaadka maasha Allah lecturekiisa runtii aad uu muhiim u ahaa, wax badan aan ka faa'iidaysanay, notekanu baana ku jirnay maasha Allah inta badan. Laakiin concernka aan qabo ama su-aasheyda waxay tahay, ustaadka waxa ugu weyn uu maaragtay focus ka saaray waa rule of lawga, macnaha ku dhaqankiisa iyo waxyaalaha ama saameynta maaragtay ka dhashay inta badan, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhinac walbaba. Taas waa muhiim, laakiin su-aasheeda waxay tahay, dalkeenna markii dowladda ay burburtay, dadaaladii badan oo la sameeyey waxaa ka dhashay in la qaato nidaamka hadda maanta aan haysano oo federal systemka ah. Inta badan de federal systemkana hadda wadamada dariska aan nahay, Kenya way leedahay, Ethiopia way leedahay, wuuna noocyo badan yahay, laakiin annaga meesha noogala soo guuriyey inta badan oo saameynta ugu badan nagu leed waa Ethiopia. Ethiopiana maanta caqabadda haysatay iyo maaragtay federalismka dhibka uu ku haysto waan ognahay, oo basically weliba Lagu magacaabay inuu yahay ethnic federalism. Marka annaga ethnic federalism ma aha, laakiin tribal federalism uu nagu noqday, caqabadihiisana waa taagan yihiin. Marka kumaadan soo qaadanin inuu caqabadaha dowladnimada hortaagan uu yahay. Taas maxay tahay aragtidaada ku aadan? Inkastoo sticking pointska ugu weyn oo laisku haysta, macnaha markii laga hadla dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, ay tahay constitutionka. Constitutionkana maxaa hortaagan in dib u eegis lagu sameeyo weli ilaa hadda completionkiisi? Intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantiin.
Adaa mudan, Cabdulqaadir, aada umahadsan tahay. Haddana waxaan siinayaa qofka ugu qoran tahay Galaxy J7 Core. Soo dhow walaal, mute-kana iska qaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaasha waa ku salaamay iyo dhakhtarka waa ku salaamay xataa. Maxamuud Cabdiqaadir waaye, waxaa jooga ardayahay oo Cyprus joogo. Xoora Soomaaligeeda waa yaa waa gaga'aya, bal waxaa ku weydiinaya su'aal ku weydiinaya, why or stability in Somalia maanta, what is the root cause of unstability in Somalia? Saasina weydiiya rabaa, number one. Iyo maxaa, what is the solution to maxaa to that? Because I see one cause of unstability is unemployment within youth in Somalia. Waxaa ku weydiinaya, why have they not effectively resolved that issue in Somalia?
Ustaad, su-aasha waa fahamsan walaal. Waad mahadsantaha walaal. Haddana waxaan siinayaa Cabdimahad. Cabdimahad, soo dhow walaal. Waqtigan waa nagu yaryahay, aan soo koobnay si dadka dhan fursad aan u siino dhimaan. Cabdimahad, mute-ka iska qaad adigoo mahadsan. Su-aal ama fikir waxaad qabtid kusoo dhawow. Okay, waxaan siinayaa Cabdisalaam. Cabdisalaam, mute-ka iska qaad. Cabdisalaam Maxamed.
Asalaamu calaykum, dhammaan waa idin salaamay. Martida meesha waa muxuu ahay kuwada kulansan. Ustaad Mataan, aad ku salaamaya ustaadkayga qaaliga ah. Mali maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlaa, hore u gal, Cabdisalaam.
Ustaadku waxaa weydiin lahaa, micnaha horta waxa jiro aan arrimaha dibadda horta kiima saarayo culeyska ugu weyn, laakiin waxaan leeyahay maadaama siyaasiyiinteena iyo waddankeena uu ku dhisan yahay 4.5, waxyaalaha uu muxuu ahay ku gudban caqabadaha macnaha dowladnimada, ma la dhihi karaa odayaasha dhaqanka oo ah xukunka waddanka dhan dadka gacanta ugu jiro, siyaasiyiintana midkay rabaan ayaga ay soo calaamadeeyaan, midkay rabaanna ayaga ay muxuu ahay ay ka tagaan? Su-aasheeda ugu horeyso waa taas. Midda kaleeto, micnaha arrimaha dhismaha ciidanka, markii laga hadlo in la helo ciidan tayo leh, micnaha ma la dhihi karaa ciidanka waxa mushaarkooda iyo waxooda oo u dhismi la'yahay dad aan loo baahnayn, macnaha inay dowladda dhanka muxuu ahay fulinta ay ka shaqeeyaan oo tiradooda iyo waxoodana xadka uu ka baxsan yahay, qarashaadka ugu badanna uu ka baxo, in dhankaas ciidanka loo wareejiyo, awoodna la saaro si halkaas looga helo macnaha ciidan awood leh? Ma la dhihi karaa marka caqabadda ciidanka inuu ku dhismo oo macnaha inuu dhismo loo la'yahay taas ayaa keeni karto? Midda kaleeto, sida aan ognahay waxyaalaha oo dastuurkeena uu hadda uu qorayo dadkana ay u la'yihiin, ma la dhihi karaa dadkuuna fahan u haysan sharciga waxay ka helayaan iyo waxyaalaha uu ka reebayo macnaha? Intaasoo kusoo koobaya su-aalahayga.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaam. Haddana waxaan siinayaa Xasan Xaashi. Xasan Xaashi, mute-ka iska qaad.
Asalaamu calaykum walaashay, waa idin salaam dhammaantiin. Si khaas ah Professor Maxamed Muuse Mataan. Waa li maqlaa rajeynaya.
Xoogaa yar codkaaga haddaa kor u qaadi kartid way fiican tahay.
Waxaan rabay inaan professorka weydiiyo ama professorka aan weydiiyo, maadaama nidaamka dowladaha mataqaanaa u dhisan iyo waxyaalaha ugu wanaagsan ee la rabo.
Marka laga eegayo dowladda wanaageeda iyo waxyaalaha gadaal u dhiga marka laga eegayo dowladaha, ustaadka wuxuu tilmaamay inay tahay in la fuliyo sharciga inay tahay caqabadaha ugu weyn ee haya dalka ama ragaadinaya. Laakiin soo lama dhihi karo waxaan waxa ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya ee ragaadiyey inay tahay nidaamka 4.5 ama qabiilka ku dhisan ee saakay qabiilada qaarna ay ku qanci laayihiin oo hoos dhigay, kuwa qaarna mataqaanaa isku arkaan markaas inay iyagu ay u mudan yihiin inay dalka hogaamiyaan. Waa su-aasha aan rabo inaan professorka weydiiyo. Waxaan kaloo rabay inaan u raaciyo, inkastoo professorka ku cudur daartay siyaasadda arrimaha dibadda, soo lama dhihi karo iyadana waa mid kaloo jirto doomada caalamka ee deeqaha bixiya inay saameyn weyn ku leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda iyo dalka, maadaama mataqaanaa iyaga sharci kasta ama wax kastoo la sameynayo ay iyaga mataqaanaa hindisiga ay kasoo noqdaan? Waan mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa mahadsantaha, Xasan. Haddana insha Allah labada qof oo ugu dambeysaa siineynaa. Shidane, mute-ka iska qaad walaal adigoo mahadsan, soona dhawow. Su-aashan adoo soo koobayo, waqtigu aad noo hayo awgees. Waxaan siinayaa Maxamuud Cabdulaahi. Maxamuud, soo dhow walaal, mute-kana iska qaad.
Ma la maqlayaa?
Haa, si fiican, hore u gala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Matan, aad iyo aad baan u salaamayaa iyo gabadha Xafeysa oo xidhiidhinaysa. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan weydiiyo ustaadka. Midda koowaad waxay ku saabsan tahay, ustaad, ma lays odhan karaa sharciga marka sharciga ee Soomaaliya ama hadda sharciga inoo qoran ee kumeelgaadhka ah iyo qabyaaladda ayaa ka awood weyn oo hadda khilaafyadan iyo maaragtay ishaysigan faraha badan ee siyaasiyiinteena ee politiciankeena ah waxaa ka awood badan waxaa la yidhaahdo qabyaaladda, oo iyada oo aan xagga sharcigaba ayna waxba u eegin waxaa inaga saameyn badanaysaa inaynu u isticmaalno dhanka qabyaaladda, oo ma la odhan karaa sharcigeenna qabyaaladaaba ka awood weyn? Su-aasha labaad ee aan kala rabo inuu ustaadka weydiiyo waxa weeye, ustaad, maadaama oo xorriyatu qowlku ama banaanbaxa la ogol yahay oo uu yahay wax sharci ah, dalkeenu uu burbur badan iyo maaragtay qalalaaso badan ama dhibaatooyin badan ay ka jiraan, dadka banaanbaxaya miyaysan ku habbooneen shinada iyo degmooyinka intay yimaadaan maalinta ay banaanbaxayaan inay warqad ka goostaan oo dowladda iska diiwaangeliyaan oo yidhahdaan maalinta noocaas iyo noocaas waxaan rabnaa inaan qabsano banaanbax, oo dowladda iyo dadka ama aragtidooda cabiraan? Miyaysan habbooneen inay u sheegaan oo maaragtay warqad ka goostaan, oo maadaama aynan dalkeenna dhibaatooyin ka jira ama waxa dee ka socda aynu wada ognahay aynan isxalligi karin, si ciidanka iyo dowladdu ay u kala iyo shacabku ay u kala badbaadaanoo shacabkuna aragtidooda usoo muujiyaan iyo waxay diidan yihiin, dowladduna ay u ogaato waxa meesha ka socda iyo waxa lagu haya? Labadaas su-aalood baan kusoo gaabinayaa. Ustaadkeena waa mahadsan yahay.
Waa mahadsantaha walaal. Xaawo waa ka baxday umalaynaa. Okay, ustaadka u celinaya. Ustaad Mataan, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin su-aalaha. Maxamed Deeq oo kaleeto su-aalihii oo weydiiyey waxaa ka mid ahaa yay tahay inuu horseedo in la fuliyo ama la meel mariyo sharciga dalka. In la meel mariyo cidda horseedka ka ah ee la rabo in ay hubiso ama uu ku hubiyo in la fuliyo waa madaxa dalka ugu sarreeya, waa madaxweynaha iyo hay-adaha qaabilsan ee ilaalinta sharciga iyo dhowristiisa.
Khaasatan madaxweynaha ayaa laga rabaa inuu xaqiijiyo in sharciga dalka la ixtiraamo lana fuliyo, ciddii fuli weydana ay hesho cawaaqibkii ay maaragtay lahayd inay hubiso. Si gaara shaqa ahaan markii la yidhahdana, hay'ado gaaraha qaabilsan in ay hubiyaan sharciyadii in la fuliyey laguna dhaqmay, ciddii jebisayna ay maaragtay laga waraabiyo cawaaqibka ay leedahay. Su-aal kaleeto raaciyey oo hadaayana mar horena ay maraynaa Amran inay ka dhawaajisay oo ahayd 91-dii ama loo laabta, cabsida noocaasa. Su-aashaas uun kolleyba qof kasta aragtidiisa uu kaleeyahay. Aniga Mataan ahaan anugu saaka ma qabo in loo laabanayo 91-dii iyo midna loo laabanayo. Ummadda waxa waaye way bisishahay, ummad diyaarsan oo hadda bisil oo dagaal dhibka uu leeyahay aragtay waaye. Sidaa daraaddeeda suurtagal ma ahan in saaka la yidhahdo waxaa loo laabanaa 91-dii iyo fawda loo laabanaa. Waa laga yaabaa in xoogaa isfaham waa uu yimaado iyo isjijiid. Ummaddana waxaan jeclaan lahaa in maaragtay aan lagu degdegin xukunka saas oo 91 iyo waxa la aadaa, fawda la aadaa, cid dheef ugu jirta male. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay xoogga in la saaraa ay tahay waxa weeye waxa hadda laysku haystaa dowladnimo in la dhiso waaye, dhismihii dowladnimada qaabkay ku maaragtay ku dhismi lahayd iyo sharci iyo doorasho iyo ayaa laga hadlaa. 91-dii doorashaad sheegaysay, xataa nafta inay badbaado, naftaada la caymato ayaa meesha ka maqneedba. Marka xoogaa waxaad fiiraysaa mawduucyada iyo ajendayaasha laga hadlayo, fiiri. Suuragalna aniga inay tahay u malaymaayo saaka in halkaa la aado oo meeshaas loo laabto. Ilaahayana og waxay ku dambay doonto. Su-aasha kaleeto waxay ahayd sidee loo qaban karaa qofka jebiya sharciga? Way iska caddahay, way fududahay midaasoo waxa weeye horaan u sheegnay, qofkii ay ku caddaatay inuu sharciga jebiyey, hay'adda fulinta iyo qaabilsan soo qabashadiisa iyo maaragtay ayaa qaabilsan, xafiisyada shuqulka kulana dacwadday ku ogaan, halkaasna waxaa lagu mariyaa cadaaladiisa ee uu leeyahay ayaa lagu mariyaa. Su-aasha kaleeto oo ahayd waxay la weydiiyey waxay ahayd federalismku ma yahay mushkiladda inta badan taagan ee Soomaaliya haysata? Haddaad fiirisaan qodobada dastuurka 50, 51, qodobka 50aad, 51, 52, 53, 54, weliba khaasatan 54 haddaad fiirisaan nidaamka maaragtay isheeg federalismku meeshaasuu ka muuqdaa, awoodaha dowladda federaalka ay si gaara u leedahay iyo kuwa shuraakada ah. Sideedana caadiyan waa inaad ogaataan systemka dowliga iyo sharciga iyo siyaasaddu ka wadaxaajood iyo isjiijiiday leedahay, hadhowtiina meelay ku dhammaanaysaa, meeshaasaa lagu xasilinaa. Marka anugu ma qabo federalismku inuu cudur yahay. Haddii la yidhaha federalismku waa cudurka iyo mushkiladda isaga keenayana, federalism waxaa la qaatay mar dhow. Wixii ka horreeyey oo dowladaha lasoo maray ama nasoo maray naftirkoodii ma ahaayeen stable governments, ma ahaayeen, oo hadday ahaa lahayd dowladdii centralizerka iyo hadday ahaa lahayd midii madaxweyne Cabdiqaasim uu hogaaminayay iyo hadday ahaa lahayd, ma ahaayeen ayaga naftirkoodu. Ma ahan, anigu ma qaba marka in la qoonsado weelka, in la qoonsado oo federalismka. Hadda dowladda adduunka ugu xoog badan uguna dhaqaalaha badan waa America, federalism ay ku dhaqantaa. America federalismka qaadatay, Hindiya qaadatay, Nigeria ah, wadamo fara badan ah, Canada ah, wadamo fara badan oo markaad fiiriso wadamada hormarayna kamid ah, wadamada dhaqaalaha lahna kamid ah, uguna dadka badan adduunka ayaa ku dhaqma, mushkiladna kalama aysan kulmin. Marka ma ahan macnaheedu in federalismku cudur gaara uu leeyahay, waa maaragtay wax aadiyo jira. Xoogaa mawduuceennana aad xiriir ulama lahan, marka inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaa kamid a la weydiiyey waxa weeye Soomaaliya xasilooni daradeeda, xasilooni la'aanta maxaa sababay? Ciwaankeenoo dhanaba sida ahaaba caawa dhan waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd waxyaabaha dhaliyey in dowlad maaragtay xasiloon aan dalka laga helin weli, ama maaragtay noo diidan dowlad fadhida oo settled ah ayayba ahayd ciwaankeenu doodii. Marka qofkaasu gadaalaha ugu laabto. Waxaa kamid ah su-aalaha la weydiiyey odayaal dhaqameedku ma yihiin mushkiladda, qayb ma ku leeyihiin? Anu ma qaba inay qayb ku leeyihiin mushkiladda, waana ajende kaloo u baahan in maalmo kaleeta la jeexjeexo. Laakiin odayaashu hadda markaad fiirisaan systemka dowliga ee doorashooyinka dadban salay u ahaayeen, mushkiladdii dalka ka dhacday xoogaa intii ay wax ka qaban kareen ay hagaaji kareenna waa hagaajiyeen. Anugu marka ma qabo inay cudur yihiin, waxaan qabaa cudurku inuu yahay halkaa shalay meelkii odayaashu markay yagleeleen waxaa la rabaa meeshii yagleelka in hore looga sii socdo, laakiin waxaa muuqata mar walba ayaga in dib loogu laabanayo. Systemkii dowliga ee casriga iyo dastuurka meelgaara iyo nidaam lahaa markii uu soo dhammaado waqtigiisii waxay hadda mar walba loo celinaa odayaashii. Marka waxay muuqataa ayaga inaan laga maarmayno, mar walba dib loogu laabanayo ma ahane.
Anigu ma arka inay dhibaatada ayagu ay wadaan, laakiin way noqon kartaa inay dhibaatada ay maaragtay saameyn ku yeeshaan, maxaa yeelay iyagoo odayaal dhaqameed waaye. Waxa meesha lagu qaybinana system dawliya iyo waxa waaye nidaam maaragtay casriya. 4.5 ka su-aashii la xiriirtay problemka Soomaaliya, 4.5 ka anigu ma qabo inuu way jiraan beela ku dulman oo 0.5 la yiri, laakiin sida aan xogta ku hayo, baarlamaanka keliya, hadduu ala aqalka sare iyo aqalka hoose, baarlamaanka ayaa ku fadhiya ama qayb ahaan 4.5 ku fadhiya. Hadda sidii loo gaaray xukuumad dowladdan iyo waxaan malaynaa dowlad agaarkeedii 4.5, xukuumadda iyo inta kaleeto waxay ku dhisan yihiin shan beelood ay ku dhisan yihiin, laakiin baarlamaanka weli 4.5 kii ku dhisan. Isagana waxaan rajaynaynaa in laga gudbo. Waa sax, markii loo fiiriyo dadkaas 0.5 ka layidhi waa dad Soomaaliyeed, xaquuqay leeyihiin, xaqna waa u leeyihiin in la ixtiraamo oo ay dadka lamid ahaadaan, laakiin siyaasiyiintiyaa sida wax ku qaybsaday, waxayna ujeeddadu ahayd in laga gudbo. Waana rajaynaynaa hadda inteedii badan waa laga gudbay. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka 4.5 ka inta laga dhaafay in shan beelood lagu qaybiyo, asagana beelahaba inta laga sii gudbo marka dambe axzaab lagu qaybsado, waana sida rajadu ay tahay. Midii waxa laigu soo celiyey ahayd xorriyatul qowlka iyo muujinta dareenka, horena waa uga jawaabay. In dadku ay muujiyaan dareenkooda waa wax xaq ay leeyihiin oo dastuuriya, horaan u sheegay, laakiin xaqa dastuuriga ma ahan inuu amniga uu caqaladeeyo ama carqalada u keeno. Waxaa la rabaa waxa weeye cidda muujinaysa dareenkeeda inay gurigeeda inta kasoo kalaada dareenkeena muujinayna ay yidhahdaan lama rabo. Waxaa la rabaa hay-adaha shuqulka ku leh ama hay-adaha ammaanka in lala socodsiiyo in maanta muujin xorriyadeed ay jirto. Waa wax habboon oo fiican haddii aan laga shaqaynaynin mushkilad, si ayaga naftirkooda qolyaha banaanbaxaya naftirkoodu waxay u baahan yihiin in ammaankooda oo lala socdo oo maaragtay caqabadaha imaanaya iyo maaragtay laga ciidanku ay la socdaan. Marka waxaa fiican oo adduunka oo dhanna ka jirta, haddii banaanbax iyo arrimo la samaynayo in lala socodsiiyo authoritieska ama nidaamka meesha ka jira, laakiin muujintu waa mid dastuuriya oo xaq loo leeyahay. Sida fiicanna oo cudurka ka saafigaana waa in lala socodsiiyaa dadka. Sidaasaan anigu qabaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aada u mahadsantahay, Ustaad Mataan, sida wacan ee waqtiga iyo tamarta aad u gelisay inaad nala wadaagto mawduucan aadka u qiimaha badan. Caqabadaha haddii la ogaadana waxaa fududaanaysa in xalkii la gaaro. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Inta aan ku kulmayna muxaadarada 10aad, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.